Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu hijrati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wa asxaabihi ila almadiina. Wuxuu ku saabsan yahay hijrat الnabiy, nabiga calayhi salaam hijradiisii, iyo wa asxaabihi, wa hijrata asxaabihi, asxaabtiisa nabiga calayhi salaam hijradoodii, ila almadiina ay u hijroodeen. Hijradu waxaa la yidhaahdaa in beled laga tago, beled kalena la aado. Beledkaa laga tegaayo waa meel ay kugu suuroobi weyday inaad ku noolaato oo aad ku badbaaddo, diintaadana aad kula timaaddo ood Ilaahhaada ku caabuddo si xora, naftaada iyo noloshaaduna ay kuu suuroobi weydo inaad ku noolaato, inaad ka cararto ood meelaad ku nabadgeli aad aaddaa waxaa la yidhahdaa hijra. Alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu. Marka waxaa dhici karta inaad u cararto meelaan dhul muslim ahayn, adoo diintaadii iyo xorriyadii noloshaada ku heli kara, siday saxaabaduba ay yeeleen. Waxay u hijroodeen ardulxabasha, dhulkaasna dhul gaalow ahaa, laakiin waxay ku haysteen nabadgelyo iyo xorriyad bay ku heleen inay sidai rabaan Allahooda u caabudaan ama loo ogol yahay, dulmi iyo gardarrana ayna meeshaasi kala kulmaynin darteed buu nabiga ugu oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. In Maka laga haajiray oo Madiine loo haajirayna waa min baladi alkufri ilaa baladi alislaam, dhul gaalo laga tago oo dhul muslim la aado, iyo in dhul gaalo laga tago kuwa dhaama oo ayaga ka fiican ama dhaama loo cararo. Xataa dhul muslima lagugu dhibaayo haddaad ka cararto oo meel kaleod ku badbaada u cararto, intaba way soo geli kartaa. Waa meel lagugu dhibay inaad ka cararto, meelaad dhib kala kulmaynin aad u cararto wey. Wayna soconaysaa hijrada oo weligeedba inta dhib jiro meel lagugu dhibo hadday dhacdo inaad ka bedelato meel kale u cararto way ku bannaan tahay mar walbaba. Wax baaqi xilligii nabiga calayh salaam un khaas ku aha ma aha, ee weligeed way jiraysaa inta uu dhibaato ay jirto dad lagu hayo inay hijroodaan oo meel u cararaan oo u qaxootiyoobaan waa u bannaan tahay. Wa qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi, Ibnu Zayd wa Abu Hurayrata radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalama, nabiga calayh salaam waxay ka sheegeen inuu nabigu yidhi: lowla alhijratu, haddaynan hijrada jirin, inaan nin muhaajira ahay oo Maka ka hijrooday oo Madiine u hijrooday, oo magacaasi muhaajirnimada la yidhaahdo wasfiga iyo tilmaantaa haddaynay ugu sifaysnayn, lakuntu imra'an, qof waxaan ahaan lahaa, min al ansaar, reer ansaarada. Reer Ansaar, Ansaar waa dadkii loo tegay Madiine deganaa, kuwaasaan ka tirsanaan lahaa buu nabiga sala allah alay wasalam. Wuxuu ku soo dhoweynayey oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga saarayey shakiga iyo ismoodsiin ay ismoodsiiyeen in laga leexday Ansaar, oo uu lahaa maciinaan ahay, magaca hataa hijrada waan ka tegi lahaa haddii aan hijro ayna ii horraynin. Lowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar buu nabiga alayh salam. Xadiidkan waa xadiid gaaban, mukhtasar hadda ah. Riwaayada Cabdullaahi binu Zayd waxaan ku soo marray, wuxuu ku imaan doonaa qaswatu Xunayn buu ku imaan doonaa. Abu Hurayrase waan soo marray isaga riwaayadiisa fii manaaqib alansaar ayaan ku soo marray. Wa qaala Abu Muusa, wuxuu yidhi, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ra'aytu fi lmanaami, waxaan manaam iyo hurdo ku arkay, annii uhaajiru, anoo u hijroonayo, min Makata, Maka intaan ka haajiray, ilaa ardin, dhul u hijrooday, bihaa nakhlun, geed timireed leh, dhul geedo timira iyo beero timira leh anoo u hijrooday baa lay tusay buu nabiga calayh salaam. Fadahaba, wuxuu tegay, wahlii, ismoodsiiskayga, ilaa annahaa, dhulkaas beer timireedale inay tahay alyamaama, dhulkaa Yamaama la yidhaahdo, aw Hajar, labadaa mid inay tahay baan marka hore u maleeyey. Fa idaa hiya, waxayba noqotay meeshuu, almadiinatu, magaaladii Madiina, Yahribu ahayd. Magaca Yahriba ayaa loo aqoon jiray, kadibna Madiina iyo Tayba iyo Taaba loo bixiyey. Marka ru'yadii nabiga calayh salaatu wasalaam markuu la tusay isagoo dhulkaasi u hijrooday, wuxuu u maleeyey marka hore Yamaamo iyo Hajar oo dhul beereed iyo dhul timireed lahaa, laakiin waxay noqotay Madiinatu lmunawara.
Qaala xadaana alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayrin qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alkaahili qaala samictu, waxaan maqlay Abaa Waa'ilin Shaqiiq bnu Salama yaquulu asagoo leh: cudnaa Khabaaban, waxaan booqannay Khabaab ibnu Arat, saxaabi jaliila wey, min asaabiqiin buu ka mid yahay, dadkii diinta markii u horraysay ee diinta Islaamka Maka ay ka daahirtay ee ka soo baxdayba rumeeyey rasuulka calayhi salaam. Waxaan soo marray asagoo calaacalayo oo leh: Nabi Allow, dhibaato badan bay nimankii noo geysteen, Ilaahay maad noo baridid, gargaar Ilaahay noo weydiisid. Nabigana uu leeyahay: nasri baa ka dambeyn doona ee ha degdegina. Ummadihii hore iyo wixii la mariyeyna u soo qaadanaya. Fa qaala wuxuu yidhi markaan booqannay: haajarnaa, waan hijroonnay buu leeyahay Khabaab, maca nabiy. Waa dambe weeyaan oo xaaladdii isbeddeshay oo dhulkii muslimiintu ay qabsadeen oo futuuxaad iyo khayr badan la helay, isagoo xanuunsan bay booqdeen nimankaa taabiciinta Abuwaa'il iyo waa bacda wafaati rasuul calayh salaam. Haajarnaa maca nabiyi, nabiga maciisaan hijroonay, nuriidu wajha Allah, annagoo u jeedna Ilaahay wejigiisa. Markaan dhulkaan aan ka cararayno Ilaahay dartii bay naga tahy inaan ilmaadeertaana la noolaanno oo dhulka annaga aan ku noolaanno, annaga oon wax mabaadi ahoo ayaga khilaafsan aan wadanin, wayna oggolaayeen. Laakiin mabda'a Islaamka markaan qaadanay iyo caqiidada saxiixa ahna noo colaadiyey, Ilaahay la carar, diintii Ilaahay la cararkeedii iyo Ilaahay dartii baan la cararay. Nuriidu wajha Allahi waa sidaas, ikhlaas iyo alla dartii. Fa waqaca ajrunaa, ajirka anagi wuxuu ku dhacay cala Allahi, Ilahay korkiisa. Ajirka anagi marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ballanqaaday. Fa minaa waxaa naga mida man madaa, dad tegay oo dhintay, lam yaakhud, asagoon qaadanin, min ajrihi, ajirkiisii shay, waxba asagoo ka qaadanin. Dadkii hawshaa soo maray, dhibaato badan diinta u soo maray, ayagoon futuuxaad iyo barwaaqe iyo horumarkii dambe ee la gaaray adduunyada ku saabsaneed iyo dhaqaalihii ayagoon gaarin, dad dhintay baa jira. Say unogu jireen gaajo iyo dhibaato iyo cabsi, markii dambe sidaa ku dhintay, ayagoon futuuxaadkii dambe iyo khayrkii badna la kulmin. Minhum waxaa ka mida Muscab binu Cumayr baa ka mida, ghaswatu Uxud baa yuu ku dhintay, ku shayday. Qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, Uxud maalinteedii baa la dilay. Wa taraka, wuxuu ka tegay wax xoola ah, namiratan, maro yar iyo qayd yar oo midaba leh oo uu cawrada ku qarsanaya basa ayuu ka dhintay. Fa kunnaa waxaana idaa qataynaa, markaan ku daboollo, bihaa namiradii, ra'sah, madaxa iyo qaarka hore markaan ka saaro, badad rijlaah, lugihiisa iyo qaarka dambaa muuqanaya. Wa idaa qataynaa rijlayhi, labadiisa lugood markaan ku daboolana, badaa ra'su, madaxii baa bannaanaanayay. Waa qayd yar oo jidhkiisao dhan wada qarinayn oon kafan noqon karin, wax kale oo kafan u keeni karoo ku dhaabana male. Calalkii baa marka meella lagu hagaajiya la garan waayo. Fa amaranaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuuna amray an nuqadiya ra'sahu, inaan madaxa ka saarro qaarka hore, wa najcala calaa rijlayhi, lugaha bannaanna aan saarro, shayan wax min idkhirin, caws ah, caws iyo dhigri iyo waxyaalaha nagaarhka ayaa idkhirka la dhihi jira, Maka ka bixi jiray iyo Madiina iyo dhulkaas. Qaarka dambe ka saara oo kaga dega caws, inta horena marada ka saara buu nabigu sala allah alay wasalam yidhi. Saasaa soo mareen raggaasi, siday kifaaxii iyo halgankii iyo jihaadka ugu jireen, ayagoon adduunyadii iyo futuuxaadkii iyo xoolihii helin ayay sidaa ku tageen. Wa minaa waxaa naga mida buu leeyahay Khabaab, man aynacad lahu, dad ay u bislaatay, amaratuhu, midhihiisi, fa huwa asagu deena yahdibuhaa, guranaya. Dad markii dambe dee intii la soo gaaray ardu Shaam waa kii la qabtay, Ciraaq baa la qabtay, Yaman baa la qabtay, futuuxaad Khaybar iyo dhulkaas oo dhan ba, Banu Nadiir iyo Fadeg. Markaasaa deena khanaa'imtii baa intii laga dhergay baa beero la yeeshay. Beerihii baa markaa sanad walba mar dhalay oo midhihii baa la guranaya oo wixii hore ee dhib ahaa baa laga baxay. Halkaasuu marka Khabaab wuxuu ka wadaa asagaa dadka ka mid ah, wuxuuna ka baqayaa waxaan dambe ee khayr ahe adduunyada loo furay, xasanaadkii iyo wixii uu la soo maray Islaamka ee dhibaato ahaa ee ajir iyo thawaab uu ka rajaynayay inuu ka nusqaamo ayuu ka yaaban yahay oo nusqaan ka soo gaaro. Xadaana Musadad bn Musarhadin qaala xadaana Xamaad huwa bnu Zaydin can Yaxya can Muxamed bn Ibraahim can Calqamata bn Waqaasin qaala wuxuu yidhi: samictu Cumar bn Khadaab baan maqlay radia allahu canhu, qaala isagoo yidhi: samictu nabiya sala allah alay wasalam baan maqlay. Uraahu, Calqama wuxuu le waxaan u maleen inuu yidhi yaquulu asagoo leh: alacmaalu binniya. Xadiidkii inama alacmaalu binniyaat baan ku soo marray fii awali lkitaab, kitaabka lagu bilowday, waana soo noqnoqdaa dhowr meeloo taraaba ka mida, laakiin siiqo kale uu ku keenay inama alacmaalu binniyaat buu lahaa, waana dheeraa riwaayada, laakiin alacmaalu acmaashu binniyati wey, acmaashii oo jamaca iyo niyadii oo ifraad oo mufrada weeyaan. Taa horena muqaabalatu ljamci biljamci bay ahayd, inama alacmaalu binniyaati, laba jamac bay ahaayeen. Acmaashu marka waxaa weeyaan waa mutacadid, meelahay ka soo fusho, carabkii ka soo fushaa camalku, gacmuhu ka soo fulaa, Indhuhu ka soo fulaa, lugaha camalka ku imaada, wax walboo jismiga uu sameeyo dhan baa acmaal la yidhaahdaa. Laakiin niyadu ayadu maxalkeedu waa qalbiga, saa darteed baa mufrad looga dhigayoo biniya loo yidhi. Marka inama alacmaalu binniyaad la yidhahdo, jamac iyo jamc la isqaabiliyana, acmaashii oo saan sheegnay mutacadad alatraaf ah oo meelo badan ka imaada iyo camal walba iyo niyadiisa oo gaar ah. Marka laga hadlaayo jamaca saa wuu ku imaan karaayo, weysadii niyay u baahan tahay oo salaaddii niyadeeda waa gaar oo tacyiin bay u baahan tahay oo soonku waa sidoo kale oo sadaqada waa sidoo kale. Intaasoo dhan oo lasku daray camalka haddii la qaabiliyo, jamac iyo jamac bay noqon karaan, iyaduna waa wej jiri kara oo saxa weeye. Faman kaanat hijratuh, qofkay ahaato hijradiisa ilaa dunya, adduunyo darteed buu dhulkiisa oga tegey, yusiibuhaa inuu heluuna u socdaa, ow imra'atin xaas iyo naag buu rabaa yatasawajuhaa inuu soo guursado, waddan kale u aaday, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa haajara ilaahi waxa uu haajiray inbuu leeyahaye, aakhare ajir laga siin mahayo. Xoolaan doonanaya, beecshiraan aadi oo waddan kalean ka soo kabaroweysani, ajir aakhare laguma helo, waa wax adduunye iyo adduun ku saabsan. Waman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, ninkii dhulkiisa oga haajiro ilaah iyo rasuulka darto iyo diintaa alle uu siiyey ilaashasha uu ilaashanaya iyo nabiga sunnadiisa si u dabaqi lahaa, waddankan kuma camalfali kartida kumana samayn kartid, meel kale aan la aadi, fa hijratuhu qofka hijradiisu ila Allahi wa rasuulihi, camalkiisa uu la yimid ajirka iyo hawaabka alla unbaa garanaya wey. Ilallahi wa rasuulihi waa la qariyey waxa la siinoo ilahi iyo rasuulka loo daaya layidhi. Rasuulka unbaa garan jazaheeda, ilahay unbaa garan, asagoo unbaan abaal marinayo. Asawmu lii ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi oo kale wey. Anaa abaalka soonka abaalmarinaya, waa la qariyey abaalka soonka. Sidan oo kale hijraduna ilahay unbaa marka abaalkeeda bixin kara. Ninka isagoo xoolihiisii fiirinayo arkaaya oo dhulkiisii arkaaya oo intuu dhulka intaa uu ku noolaa arkaaya ee qalbigiisa iyo naftiisu ay baratay ee jeclaaday, iskaga cararoo yidhahda diin darteed baan ooga tegi, ninkaa hadda wuxuu la yimid wax culus wey. Saas darteed baa ajirkiisuna wax weyn uu yahay. Xadaana Isxaaq bnu Yaziid Dimishqi qaala xadaana Yaxya bnu Xamza qaala xadaanii Abu Camr Alawzaaci, Cabdiraxmaan bnu Camr Alawzaaci, imaam Shaam, can Cabdata bn Abi Lubaaba can Mujaahid bni Jabrin Almakiy ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: laa hijrata bacda alfatxi. Waa mawquuf, laakiin isaga oo marfuuc ila nabiyi baa jira xadiidku, laa hijrata bacda alfatxi walakin jihaadun waniya waida stunfirtum fanfiruu, xadiidku fi saxiix ku sugan Bukhari iyo keyrkiiba. Marka tan laakiin Cabdullahi bin Cumar warkiis wey, laa hijrata bacda alfatxi, maka markii la furtay oo gacantii gaalada laga bixiyey, mar dambe in laga hayaamo, laga qaxo oo laga cararo, laga hijroodo ma dhici doonto weeyaan. Taasna waa bishaaro weyn oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noogu bishaareeyey. Maka maalintii ay kufaaru Quraysh haysatay kadib, dib dambe gacan gaal inaan u geli doonin, gacan gaal inayna u geli doonin oo tawxiidka iyo islaamka weligii uu ka jiraayo. Bishaara weyn weeyaan ilaa addunyada ay ka qarrawdo. Qaala Yaxya bnu Xamza wuxuu yidhi: waxadaana Alawsaaciyu can Cataa bin Abi Rabaxin qaal: zurtu Caaishata, Caaishaan ziyaartay buu leeyahay, maca Cubayd bnu Cumayr Leythi, wuxuu ila socdo. Fasa'alnaaha, waxaan weydiinay, can alhijrati, hijradii baan su'aalay. Faqaalat, waxay tihi: laa hijrata alyowm, maanta hijro ma jirto. Dhulkay joogtay ka hadlaysaa, ammaan baa la helay, wax laga cabsan ma jirto, hijro ma jirto. Kaana almu'minuuna waxay ahaayeen yafiru axaduhum, midkood wuxuu la carari jiray bidiinihi, diintiisa, ila Allahi, ilaahay dartii, wa ilaa rasuulihi buu la carari jiray, makhaafatan, asagoo ka baqaayo, in yuftara caleyh, in la fidneeyo, sida loo ciqaabayo, loo cadaabayo, diintaadii ka noqo, deena uu diintii ka noqdo, cabsi uu ka baqaayu la carari jiray. Fa ama alyowm, maantase, faqad adhara allahu lislaam, ilahay islaamka waa daahiriye, waa muujiyey. Walyowma, maanta, yacbudu, wuu caabudaya qofku, rabbahu, rabbigii buu caabudi, xayu shaa, meeshuu rabu ku caabudi. Walaakin jihaadun, in lagu dagaalamo oo lagu jihaado oo diinta iyo dhulka islaamka gacantii soo galay la ilaaliyo ayaa jirta. Waniyatu, niye iyo ikhlaasna inuu noqdo jihaadkuna waa laga maarmaan. Marka waa meesha dee amniga ay ka jirta ee cabsi aan ka jirin wey meesha laga hadlayo laleeyahay waxba laga cararin mahayo, ee dhulkii markaa dhibaato ay ka dhacdo waa laga jiri karaa. Qaala xadaanii Zakariya bnu Yaxya qaala xadaana ibnu Numayr Maxamed bn Cabdillaahi qaala Hishaam baa wuxuu yidhi: faahbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, Curwo wey, can Caaisha radia allaahu canha ana Sacdan, Sacad, Sacadkaasi waa Sacad binu Mucaad wey, Sayid Laws, qaala wuxuu yidhi: Allaahuma allow, markii qaswat laxzaab dhaawac uu soo gaaray, masjidka nabiga calayhi salaam baa teendho looga dhisay suu nabigu u booqdo, nin qiimo badan buu ahaaye. Marka oo Ilaahay buu baryay inuu dhaawacan asagaa uu ku dhinto oo u shahiid uu noqdo ayuu rabay. Markaasu wuxuu yidhi: Allahuma allow, innaka adigu Taclamu waxaad og tahay annahu laysa axadun qof inuusan jirin axabba ilaya aan ka jeclay an ujaahidahum inaan la jihaado fiika adiga daraaddaa min qowmin dad inaan la jihaado waxaan ka jeclay inaysan jirin kadabuu rasuulaka rasuulkaadii beeniyey oo akhrajuuhu waddankiisii ka soo saaray. Dadkii Nabi Maxamed intay beeniyeen haddana magaaladii uu ku dhashay 53 uu ku gaaray sano ka soo saaray inaan la dagaalamo qof iga jecel inuusan jirin waad og tahay. Allahuma fa innii adunnu waxaan hadda u malaynayaa annaka adigu qad wadacta alxarba dagaalkii inaad dejisay baynanaa annaga iyo wa bayna dhexdaanada socday, dagaalkii hadda inaad joojisay oo dagaal dambe uu dhacaynin oo duulaan dambe ay nagu soo qaadaynin, sidaasaan u arkaa. Markaasuu Ilaahay barye, wuxuu yidhi: Ilaahayow, marka haddii dagaal dambaba oona dhex maro una dhacaynin, boogtan ayadaa afka ka furoo dhiig intay sii dayso dhiig joojin la'aanteena aan u dhinto. Sidaasuu isku habaaray, waa shahiiday. Marka halkaas ku dhintay radia allahu canhu wa ardaa. Markuu ka qayb qaatay haddii Bani Qurayda nimankii ahaayoo xukunka uu ku riday, waan soo marray qisadaas. Wa qaala Aabaan baa wuxuu yidhi Ibnu Yaziid: xadaanaa Hishaam can abiihi akhbaratnii Caaisha min qowmin dad inaan la dagaalamo waad ogtahay inaan jeclahay kadabuu nabiyaka nabigaadii beeniye wa akhrajuuhu ka soo saaray min Qurayshin xaalay Quraysh yihiin, min qowmin min Quraysh, qolo reer Quraysheedoo kadabuu nabiyaka wa akhrajuuhu soo saaray. Marka intaasuu uskeenay wa akhrajuuhudaas in nabigu uu muhaajir ahaa oo diintiisa uu la cararay sala allahu aleyh waalih wasalam. Xadaana Matar bn Lfadl qaala xadaana Ruux bnu Cubaada qaala xadaana Hishaam ibnu Xasaan weeyaan qaala xadaana Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal buciia rasuulu llah, nabiga waa la soo diray, min Allaahi baa laga soo baciyey oo laga soo bixiyey liarbaciina sana, 40 sano markay u dhammaystirantay, 40 cumrigiisa markuu gaaray yuu Ilaahay doortay nabi rasuula uu ka dhigay oo Qur'aan lagu soo dejiyey oo asagii samada laisku xidhay. Famakaa markaasuu wuxuu ku nagaa bimakata magaalada Maka intuu nabi ahaa kadib 13 sana, 13 sano yuuxaa ilayhi loo waxyoonayo. 13 sano waxyiga ku socday oo Qur-aanka ku degaayay oo aayaad suuradahan makiga ah ee Qur-aanka ugu fara badan dhowr iyo siddeetanka suuradooda Maka intuu joogay kusoo degay nabiga sala allah alay wasalam. Uma umira waxaa la amray nabiga bilhijrati, hijra la amray. Markii gaaladii dhibaatadooda ay ka sii darayso, naftiisii intaasoo jeer qiilqiilay gashay, shirqool loo sameeyey, ayaa waxaa la amray inuu iskagaba tago oo fahaajara waa hijrooday 10 siniin, 10 sanana muhaajir buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhulkaas Madiine ah ayuu joogay, halkaasuu ciidankii iyo dowladdii islaamkeed ka dhashay, halkaasaa xooggii muslimiinta iskugu tageen, halkaasaa nuurkii uu ka faafay oo adduunka oo dhanba diintan gaadhay, halkaas ayay shucaaceedii uu ka soo dilaacay. Wamaata waa dhintay marka wahuwa ibnu 63, 63 isagoo jiruu nabiga dhintay sala allahu alayh waalih wasalam. 63 ayuu rasuulku ku dhintay. 23 sano ayuu nubuwada iyo risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku shaqaynayay, dacwadiisa uu faafinayey, dacwadaasi mubaaraga Ilaahay barakeeyey ee maanta guri aan laga ogeyn ee laga maqal ama ayna gelin aan jirin. Rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalam xaaladda iyo marxaladaasuu la soo maray, innagana waana soo gaaray, waan haysannaa. Waxaa laga yaabaa marka wax yara oo aad u yar inaan u quuri weyno inaan ku bixinno diintii naf iyo maalba loo quuray. Qaala xadaanaa Matar bn lfadl qaala xadaanaa Ruux bnu Cubaada qaala xadaanaa Zakariya bnu Isxaaqin qaala xadaanaa Camr bnu Dinaar can ibni Cabaasin qaal makatha rasuulu llahi sal slam bimakata, wuxuu ku nagaa Maka 13, 13 sano. Wa tuwufiya waa la oofsaday Madiina wahuwa ibnu 63, 63 isagoo jira. Qaala xadaanaa Ismaaciil bn Cabdillaahi Uweysigi wey qaala xadaanii Malik ibnu Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi imaamu daar ilhijra can Abi Nadr mawlaa Cumar ibn Cabdillaahi can Cubayd yani ibni Xunayn can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacad bn Malik bn Sinaan radia allahu canhu, saxaabigaa jaliilka qiimaha badan, wuxuu leeyahay ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam jalasa wuxuu ku fadhiistay cala lmimbari, mimbarkiisiibuu ku fadhiistay. Markuu khudbaynayo ama jumco ahaato ama yanan ahaanine, dadkaba hadduu wacdinayo mimbarkaasu ku fadhiisan jiray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ina cabdan addoon, aakhiru cumrigiisii wey, wuxuu yidhi ina cabdan addoon waa nakirey, yaa khayarahu Allahu Ilaahay khiyaar geliyey bayna an yuutiyahu inuu siinayo min zahrati dunyaa, adduunyada birbirkeeda iyo quruxdeeda iyo barwaaqadeeda in la siiyo oo uu ku sii raaxaysto oo haysto maa shaa wuxuu rabo, iyo waxaa la khiyaar geliyey wa bayna maa cindahu ilahay agtiisa wixii yaallo oo daarulkaraama ah, jannada inuu geli oo inti nafta laga qaado dhinto oo jannada uu geli, iyo in adduunyada uu iska sii joogay oo uu rabo qurquruxeeda iyo dhalaalaalkeeda. Labadaa mid uun khiyaar u qaadaa addoon la yidhi oo addoon baa la khiyaar geliyey. Fakhtaara wuxuu doortay maa cindah, Ilahay agtiisa wixii ahaa buu addoonkaa doortay. Intaa markuu nabiga afka ka soo bixinayeyba, fabakaa, waxaa ooyey Abubakar baa ooyey, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Waa ninkii saxaabada iyo ummadda Nabi Maxamed oo ugu fadli badan wey. Abubakar baaba oohin la dhacay. Wacdigii baa socdo, saxaabadii baa dhex fadhida, nabigana waa hadlaya. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: fadaynaaka, kugu furannay, biaabaa'inaa, aabbayaashaanna iyo wa ummahaatinaa, hooyooyinkaanno. Wixii adiga ku gaari lahaa ayaga ha gaaraan, Ilahay ha kugu furto oo adiga badbaad, adiga noo noolo oo noo badbaad wey. Dhibkii adiga ku gaari lahaa aabbiyo hooyo baan ku weyno. Jeceelka uu qaba fiiri. Facajibnaa lahu, markaasaan la yaabnay Abubakar meeshuu ka buskiciyey oo ka dhaqaaqay, meeshuu Abubakar xaajada la aaday yaan la yaabnay. Oo waqaala naasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen: unduruu, fiiriya, ilaa hada sheekh, odaygan fiiriya, yukhbiru rasuulullahi, nabiga Ilaahay baa wuxuu ka warramaya calayhi salaam, can cabdin, addoon, khayarahu Allahu, Alla uu khiyaar geliyey, bayna an yu'tiyahu, inuu siiyo, min zahrati dunya, adduunyada quruxdeediiyo, wa bayna maa cindah, Ilahay agtiisa wixii ahaaday ayuu Ilaahay uu khiyaar geliyey addoon. Markaasuu deena doortay Ilahay agtiisa wixii ahaa. Wahuwa sheekhanna, odayganna, yaquulu, wuxuu leeyahay intuu ooyey: fadaynaaka, waxaan kugu furannay, biaabaa'ina, aabbayaashaani, wa ummahaatina. Laba shay oo isqaban karta miyaa? Hadalkuu nabiga ka hadlay nin buu ka sheekeynaya: adduunka miyaad ku noolaan rabtaa barwaaqadiisa iyo waxaad ka rabto dhaldhalaala, mise aakharaad rabtaa iyo janno iyo barwaaqada Ilaahay aad aakhara u geeyey? Intaaba wax lala ooyaa. Wuxuu ka hadlaya Abubakar fahamka uu fahmay iyo wax iyaga fahmeenba shaqo iskuma leh. Wuxuu nabiga ka hadlay uu leeyahay ninbaa addoonba adduunka iyo aakhara miduun dooro la yiro, aakharuu doortay. Wuxuu nabigu sidaa leeyahay sarbeebkaasi Abubakar baa fahmay. Waxa hadalkaa ku hadlaaya ee la dooransiiyey waa Nebi Maxamed calayhi salaam. Nabi Maxamed marka inuu yidhaahdo war Ilaahay baa wuxuu yidhi nafta laga qaadi doono, marda waad dhiman doontaa, oo nin walba uu fahmo. Tanuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yar maldahay, xoogo wuxuu geliyey sarbeeba. Abubakarna markiiba waa fahmay. Hadallada nabiga calayhi salaam iyo dulucdiisana aad buu fahmi jiray. Wuxuu leeyahay fakaana rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu ahaa huwa almukhayar, qofka la khiyaar geliy waa rasuulka calayhi salaam. Wa kaana Abubakarna wuxuu ahaa huwa aclamunaa bihi, ka noogu yaqaana nabiga calayhi salaam Abubakar buu ahaa buu leeyahy. Abubakar buu ahaa. Waxaa la dooransiinaya, tegaya ee dardaarmaya waa rasuulka naftirkiisa sala Allah aleyh wasalam. Musiibadii ugu weyneed ee muslimiinta soo martay bayna ahayd wafaatu rasuuliillah, geeridii nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Qofkii dhibaato ay ku dhacdo iyo musiibo, aniga ha igu maaragtay cibro qaato. Dhibaatada musiibada xaggayga ka soo gaadhay, rasuulka Ilaahay baaba dhintay, yaa noolaan markaad tiraahdo. Qof walba de waa inuu adduunyada uu candhufta dib u laqa wey. Meesha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, miyaad aabba iyo walaal iyo hooye iyo naag inay kusoo noolaato, adi aad noolaato aad rajo ka qabtaa? Walow kaanat iddunya taduumu liwaaxidin lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Shaacirka hadalkaasu ku hadla qiimaha badan. Ayib, lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Nacam. Wa kaana Abu Bakr huwa aclamuna bihi. Wa qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu ahaa, wa qaala rasul lah, wuxuu nabigu yidhi: ina min amani nnaas, dadka ninka loogu gallad badan yahay calaya korkayga, inta saxaabadayda ugu gallad badan aniga xaggayga waxa la ii galay oo abaal iyo gallad ah oogu badan, fii suxbatii, saaxiibnimadiisa aan galladda u hayo, wamaali, xoolihiisa uu ugu garab istaagana aan gallad u hayo, Abaabakrin buy, Abubakr wey radi allahu canhu. Ninkan saaxiibnimadiisana aan ka faa'idaystay, xoolihiisana aan ka faa'idaystay, garab ii noqday, gaashaan ii noqday waa Abubakar. Walow kuntu mutakhidan khaliila, haddaan qof saaxiibnimada meesha u shishaysaa la yidhahdaa khullada ee maxabada ee jidhka gashay, haddaan qof ka samaysan lahaa min ummati ka mida, latakhadtu Abubakar baan ka dhigan lahaa khaliil, ilaa khullata alislaami, saaxiibnimada iyo isjeceelka isnaalnimada aan isku jecel lahay unbuu leeyahay aan u soo reebay. Laa yabqayanna, yuuna sii harin, filmasjidi, masaajidkan Madiina, khawqatun, waddo yar oo laga soo galo masaajidka, ilaa khawqatu Abubakar, Abubakar waddadiisa mooyeen. Nin walbaba gurigiisa intuu masaajidkiisa ugu wareejiyey, baloodihii masaajidka saa loogu wareejiyey, yaa meesha ku toosan buu nin walbaba irid kala baxay, oo masaajidkii meelo badan baa laga soo gelgeli jiray. Iridyahaasoo dhan baa hala xidhaa la yidhi. Iridkaa weyn ee ra'iisiga weyn ee caamkaa mooyeene, halkaa wadda ee Abubakar unbaa la ogol yahay, waddo khaas ah, waddada caamka u ka soo gala. Waa ishaara, waxay tusaysaa jaceylku nabigu u qabay Abubakar iyo Abubakar inuu gadaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam hoggaanka uu la wareegi doono oo xilkii uu la wareegi doono ayaa lagu ishaaray baa la leeyahay. Qala xadaana Yaxya bnu Bukayr qala xadaana Leyth can Cuqayl qala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: faahbaranii Curwa bnu Zubayr, wuxuu ii warramay, ana Caaisha radi allahu canha zawja nabiy sal slam qaalad inay tiri, Caaisha waxay leedahay: lam acqal, ooma caqlinin, abawaya, labadii ii dhashay, qadun weli, ilaa wahumaa, ayaga oo yadiinaani ka diindhigan, addiina, diintan islaamka unbaan u caqliyey bay leedahay.
Caaisha waxay leedahay aniga gaalnimo maba soo marinba, gaalnimo maba soo marin, indhahan kala qaadeen caqli yeeshayba wixii oo islaamka la haysto un baan arkay ay leedahay. Dee markii nabigu la soo saaray calayhi salaatu wasalaam kadib bayba dhalatayba, bacda albictha ayay dhalatay. Nabiga oo rasuula oo aabbaheed uu saxaabi yahay oo hooyadeed Umurumaan ay saxaabiyad tahay unbay indhaha kala qaaday oo caqlisay. Walam yamura calayna nama soo marin yowmun maalin ilaa yaatiina waa noo imaan jiray maalin kasta fiihi yoomkaa gudihiisa rasuulullahi baa noo imaan jiray calayhi salaam darafay nahaar, maalinta labadeeda gees. Maalin walbaba aroortiina waa noo imaan jiray nabiga, galabtiina waa noo imaan jiray. Islaamba ma jiro markaa, islaamku waa yar yahay, Abubakar iyo dad yar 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 baa yaa islaama. Marka nabiga saaxiibkiis aroortiina waa u tegi, galabtiina waa u tegi, wixii waxyaa loo sheegi, waa la iswaraysani bukratan aroortii iyo wacashiya galabtii. Falama ibtuliya almuslimuun, markii muslimiinta la imtixaamay oo dhibaatadii darreed ay gaalada kala kulmeen, kharaja Abubakar baa iska baxay muhaajiran asagoo hijroonaya oo Maka ka cararaya naxwa ardi alxabasha, xaggaa iyo ardulxabasha ayuu u baxay. Xataa balaqa ilaa uu ka gaaray Barkalkhimaad ayuu gaaray. Barkalkhimaad waxaa leeyahay ardulxabasha iyo waddadii xeebteedu ay ka leexsan tahay, xoogow marka yar wadda raadgadasho ayay ka ahayd. Xaggaasuu u baxay, Barkalkhimaad buu aaday, wuxuu rabaa inuu xagga kale isku gudbo, haddana xeebta iyo Jidda iyo wadda meelahaas uu doon ka raadsado, ardulxabasha uu ku aado. Xataa balaqa wuxuu gaaray Barkalkhimaad meel la yidhaahdo. Laqiyahu waxaa la kulmay Ibnu Dakhina nin la yidhaahdo, wa huwa sayidulqaara, meeshaa qolada qaaro la yidhahdo sayidkoodii ama meeshaa reer waa qabiil wey, waa niman waxay ahaayeen shiish badan oo toogta lagu yaqaano, oo sayidkoodii buu la kulmay isagoo iska socda Abubakar oo Maka iyo Quraysh ka soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, ayna turiidu ya Abaabakar? Abubakar xaggeed u socotaa? Keligee baa tahay, waad socotaaye, xaggeed u socotaa? Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi, akhrajanii waxaa i soo saaray qowmii, aniga qoomkayga tolkay baa i soo saaray, tolkay tawxiid iyo islaanimaana laigu qoonsaday oo la ii soo saaray. Fa uriidu waxaan doonayaa an asiixa inaan iska socsocdo fil ardi dhulka, wa acbuda Rabbii, Rabbiga ayaan caabudo. Siyaaxa waxaa la yidhaahdaa qof aan maqsad lahayn oo ujeeddo lahayn oo iska warwareego oo safar gaar ahoo la dhihi kara meel baan u socdaa aan lahayn yaa siyaaxa la yidhahdaa. Meel alla meeshii isaga qabato un iska socdo. Marka waxaa la leeyahay ardulxabasho u socday, laakiin ninkan weydiinaya laftirkiisa gaal wey, inuu marka ardulxabashan u socdaa yidhaahdo ka qaranaya, siyaaxaan u socdaa, jidkan uu u socdana hadde waxa wey ardulxabasho maaha, hadhow waddo kale ku leexan doonaa, waa shabahdaa siyaaxa. Qaala Ibnu Dakhina wuxuu yidhi, fa ina milaka adoo kale ya Abaabakar, Abubakarow, laa yakhruju ma baxo, walaa yukhraju lamana saaro. War nin adoo kala waddankiisii lagama soo saaro, tolkii kuma kacaan, asaguna tolkii kama tago. Ee waase ninka adoo kale nin carro oo la bixiyo maba tiide. Qofka qiimihiisa inta badan waxaa garta dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisa aan ahayn baa garta qiimaha uu leeyahay ee meesha fog ka fiirinaya ayaa garta. Wax la ogyaho sunnahoo la yaqaano wey. Kuwa adiga ilmaadeertaa ahee kugu dhow jalafaqoodii iyo jallaafatadoodii iyo xasadkoodii iyo wax badan oo ayna ku ogoleen iyo wakiina hebel ahaa iyo indhahaada inay mar walbaba indhahooda kugu arkeen oo ay kaa hor muuqdeen in badan ayaa haybadii iyo karaamadaadii hoos u dhigaya, qiimaha aad leedahayba maba dareemayaanba, maba fahmayaanba. Dad kalena waxaa laga yaabaa inay leeyihiin war ninkaas nin fiican buu Allah ay leeyihiin. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar waa ka waad aragtaa ilma adeertii baa ku kacay. Nabi Maxamed oo ka sii fadli badan baa nimankii Maxamedulamiin u bixiyey ee koolkoolin jiray, ammaanada qof kale lagu aamini waayo agtiisa dhigan jiray ayaa haddana soo saaro, waan ku dilaynaa intuu yidhi farac cidila kaga baxay. Qolada soo dhawaysanayay ahaayeen Aws iyo Khasraj weeyaan, reer Yamaneeda yaa soo dhoweeyey. Marka waa sunno jirtay ahayd, sunno jirta weeyaan. War adoo kale ma baxee, ayagu way garan waayeen, adoo kale ma baxo lamana saaro. Innaka taksibu lmacduum, ha waxa la waayey baad kasabtaaba. Beecmushtar buu ahaa, Shaam buu tegi, Yaman buu tegi, xaggaasuu aadi, alaaba la waayo loo baahnaa buu suuqa kusoo daadin. Wa tasilu raxima, qaraabadana waad xiriirisaa. Wa taxmilu lkalla, dhibaatada iyo culayska o dhanna waad qaadaa. Wa tuqri'u dayfa, martidana waad soortaa. Isku soo aruuri waxaasoo dhane. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ib ilxaqi, waxyaalaha soo dariya ee xaqa ahe meel aan looga baxsan jirin minallaahi ka yimid, ama dadka dhibaato ay ku dhacday ama ka martida, wixii o dhan ba isku soo celinaya. Oo waxay dhahaan waa ijmaal bacda tafsiil, tafsiilkii baa la hormariyey. Nawaa'ib ulxaq waxaa soo geli qof marti oo socda, waa arrin kugu soo darrisa cusub, inaad marti gelisana xaq wey. Qaraabadaada waa wax naa'iba oo kugu soo darrisa, qaraabo kuu noqday, waa baahan yahay, inaad xiriirisana waa xaq. Nawaa'ib ulxaq baa waxaas o dhan ba lasku dhahaa. Intaa iyo intii kale oo wixii soo kordho oo culays oo dhanba waad u istaagtaa. Fa ana laka jaar, war anaa ku magan gelini, anaa ku magan gelin oo magantaydaa ku jirtaaye, irjic noqo, wacbud rabbaka, rabbigaada caabud, Bibaladika, magaaladaadi Maka ku caabud, ina soo celi. Farajaca, waa la soo noqday. Wartaxala macahu, waa la soo rartay Ibnu Daqina. Ibnu Daqinana waa soo rartay, waa soo raacay. Fadaafa, markaasuu wuxuu ku dawaafay Ibnu Daqina markuu Maka soo galay cashiyatan amin galaba fii ashraafi Quraysh, odayaashii Quraysh ee qaraarka iyo go'aanka gaaray ayuu ku wada wareegay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: ina Abaa Bakrin, ninkan Abubakara, laa yakhruju ma baxo milahu asagoo kale, laa yakhruju ma baxo milu asagoo kale, walaa yukhraju lamana saaro. Atukhrijuuna inkaar mooyeen ma waxaad bixinaysaan rajulu nin yagsibu lmacduuma, waxaa maqan aruurinaya oo soo kasbaya, wayasilu raxima, qaraabada xiriirinaya, wayaxmilu lkalla, culayska dhan qaaday, agoonkii dhibaataysnaaya culayskahaa iyo araamishii culayskahaa, waxaasoo dhan buu dusha u ridan. Wayaqri'u dayf, martidana yaqri'u dayf, martidana soori, wayuciinu u kaalmeen calaa nawaa'ibi alxaqi, waxyaalaha dahriga iyo zamanka soo darriye in xaqa eh min Allaahi ka dhacay qadarka ah iyo waxaasoo dhanba ayuu dadka ka kaalmeeyaa. Yuciinu calaa nawaa'ib alxaq, kuwa horaa loola jeedaa iyo wixii kale. Maxaad ninka noocaasa iskaga saaraysaan? Ilahay ba hadduu idinka inaga dhaliyey. Falam takdab, mayna beeninin Qurayshun Quraysh bijiwaari Ibnu Daqina, ninkii odayga ahaa ee ina Daqina ahaa muxuu ahaa magangelintiisii iyo magangelyadiisii mayna ku radinin oo mayna beeninine, waa ka aqbaleen. Waxay dhaheen: adiga maa magangeli ahaa, waan kugu daynay dheheen, waan iska dhaafaynaa. Wa qaaluu, waxayse ku dhaheen Ibnu Daqina, odaygii waxay ku dhaheen: mur amar Abaabakrin, amar, magantaadii buu ku jiraa, adaana kugu xurmaynay, waxaase amartaa bishuruud, falyacbud rabbahu, rabbigii ha ku caabudo, fii daarihi, magaaladiisa, fii daari, cafwan, fii daari, daartiisa, gurigiisa yuuna soo dhaafin, halkaa ku caabudo. Dacwadan uu wada ee shawaaricda ah iyo jawladan uu wada ha joojiyo, gurigiisuun Ilahay ku caabudo. Falyusalli, ha ku tukado, fiiha, guriga, walyaqra, ha ku akhriyo qur-aankiisa, maashaa, wuxuu rabo, walaa yuudina, yuu nagu dhibin, bidalika, qur'aan akhriskiisa yuu nagu dhibin, walaa yastaclin bihi, yuunan muujisanin. Qur-aanka la akhrinaya dhibku ah oo xanuujinaya, dacwada uu faafinaya saamayn ku yeelanaysa. Marka waa caqiide xumo iyo gaalnimo wey. Marka qur-aankan dhibaatuu nagu yahay, dhaqankaanagii buu bedelayaa, carruurtaanagii buu wax kale maaratay maskaxdooda lagu shubayaa, haweenkii buu naga duufsani. Sidaas darteed gurigiisa ha ku akhriyee, waxaan uu wadaa naga joojiyo. Fa inaa nakhsha, waxaan ka baqaynaa, an yaftina, inuu fidneeyo duufsado, nisaana, haweenka anagii, wa abnaana, carruurta yararka eh. Kuwa de waa kuwa aan kibir iyo isweyneyn iyo waxay ilaashanayaan midna ma jirto, oo adduunyada waxa dadka qalbigooda ku dheganaya diinta ka reebi midna ma qabaan. Haweeney haddii muxaadaro maqasho markaaba waa iska ooyeysaa. Ilmihii yaraa waa sidoo kale, xaqaa unbuu arkaa. Marka iyagu xaqaa iska qaadanayaan, tiibay fitna u arkaan, waxay leeyihin haweenku naga duufsanaya carruurta, carruurtii haweenku naga duufsanaya ayay leeyihin. Labadaa haddii diinta iyo xaqa ay qaataanna, haddii waxaa weeyaan waa la yaqaanaaba. Haddii haweenku ay ummadda ka degaan oo xijaabka qaataan oo xishoodka qaataan oo akhlaaqda wanaagsan qaataan oo mid walbaba hooyo walba ilmaheediina ay ku mintido, carruurtana ay tarbiyo wanaagsan helaan, odayaashii ayagoo taataagan ba hoostooda lugaha laga bixini, lugaha laga saaraya. Carruurtii haweenka labadaasaa ugu muhiimsan. Way fahmeen marka gaaladu way fahmeen. Waxay dhaheen carruurtii haweenku ninka naga duufsanaya. Faqaala dalika Ibnu Daqina. Ibnu Daqina marka u sheegay arrinkii liAbi Bakar buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: shardigaasaa aniga kugu maaratay ilaalinaya oo maganteeda ku jirtaa, bannaanka u soo bixin, gurigaada ku cibaadayso. Falabitha Abubakar, wuxuu ku nagaaday lidalika, shardigaasi, yacbudu rabbah, asagoo rabbigii caabudi, fii daari, gurigiisa gudihiis, oo walaa yastaclinu, aan daahirsanaynin, bisalaatihi, salaadiisa muujisanaynin, walaa yaqra', aan akhrinaynin, fii hayri daarihi, gurigiisa meelaan ahayna qur'aan aan ku akhrinaynin. Uma badala, waxaa u daahirtay liAbi Bakr, Abubakar waxaa u daahirtay fikirkii inuu bedelo oo ashuunku aadaankii iyo gurigaada ku ekow, risaaladan caalamiga eh meel walba in la gaarsiiye la rabo goormay meel gaari. Fabtanaa, wuxuuba dhistay masjidan, masaajid buu dhistay, bifinaa'i daarihi, gurigiisa ardaagiisii, baloodkiisu masaajid ka jeexday, masaajid ka samaystay. Wa kaana yusallii fiihi, meeshaasu iskaga tukan jiray. Wayaqra'u lqur'aana, qur'aankana waa ku akhrin jiray. Iridkii la maraya waddada dadka ku qulqulaayeen weeye. Fayataqadafu calayhi, waxaa ku soo daadan, riwaayaan soo marray, fayataqadafu, waxaa ku soo daadan calayhi nisaau lmushrikiin, mushrikiinta haweenkoodii iyo abnaahum, carruurtoodii ayaa dadka sawdkiisa iyo qur'aan akhriskiisa maqlaan ayay ku soo dhowaanayaanoo agtiisay soo istaagi. Qur-aankii way garan, waa carab, tafsiir iyo turjumaad ooma baahna. Wahum yacjabuuna minhu, way la yaabayaan, wayanduruuna ilayhi, way fiirinayaan. Wa kaana Abubakar, intaa waxaa usii dheereed, rajulan, nin buu ahaa, bakaan, oohin badan, laa yamliku caynayhi, indhihiisa aan hanan karin oon reebi karin ilinta, idaa qara'a alqur'aana, markuu qur'aanka akhrinayo. Almutaair mu'athir, almutaairu mu'athir. Qofkaas duu asagaba ta'auro, qur-aanka uu akhrinaayo uu saamayn ku yeesho oo ilmo iyo oohin asagiiba uu bilaabo, dadkii ku daba tukanaya iyo dadkii maqlayana waa ilminayaan. War ninka muxuu ku ilmeeyey? Qur-aankii baa dib loo fiirinaya, kalaamkii Ilaahay inuu yahay waxa uu ka hadlayo, markaasaa deena oohintii laisku daraya. Marka hadduu ooyey, haweenkii iyo carruurtiina waa khushuuceen.
Faafzaca wuxuu argagixiyey daalika arrinkaas, wuxuu ku argagixiyey ashraafa Quraysh, odayaashii Quraysheed ee min almushrikiina gaalada ahaa ayaa arrintii argagixisay. Haweenkii iyo carruurta waxay arkeen uun meesha uun tuwan oo dhegaysanaya Qur-aankii oo ilmadii Abubakar maarata ay saamaysay oo khushuucsan ayay arkeen. Fa arsaluu markaase waxay u direen ilaa Ibni Dakhina, ninkii ninkan magan geliyey Abubakar ee odayga ahaa ee sayidulqaara ah yaa fariin loo diray. Soo gal baa laysi dhaqsa. Faqadima calayhim, makuu soo galay. Faqaaluu waxay dhaheen: innaa kunnaa waxaanayn hadda ka hor ajarnaa kuwa magangeliya Abaabakrin bijiwaarika, adiga magangelyadaada, calaa shardi baana ku magangelinay an yacbuda inuu caabudo rabbahu, rabbigiis inuu caabudo, fii daari guriga gudihiisa. Faqad jaawaza waa gudbay daalika ballantii lisku ogaa. Fabtanaa wuxuu warjeexda oo dhistay masjida masaajid yu bifinaa'i daarihi, gurigiisa ardaagiisa waddadii la marayay ayuu masaajid ka dhistay. Fa aclana bisalaati, salaadiina waa la jahray, waalqiraa'ata qiradii fiihi masaajidka gudihiisa ayuu iskaga dul ku akhriyey. Wa inaa anagu qad khashina waxaan u baqnay an yaftina nisaa'ana, haweenkaanaga inuu fidneeyo, wa abnaa'ana carruurta. Fanha naga reeb, inhahu ka reeb arrinkaas, arrinkaa ka reeb. Fain axaba hadduu jeclaado an yaktasira inuu ku gaabsado calaa an yacbuda rabba, inuu rabbigii ku caabudo fii daari gurigiisa saan isku ogeyn, facala ha sameeyo. Wainaba hadduu diido o yidhahdo aniga bannaankaan u soo baxay, ilaa an yuclina inuu daahirsado bidalika qiraa'at lqur'aanka iyo salaada bannaanka inuu keeno mooye wax kale hadduu diido, fasalhu waxaad weydiisataa an yarudda ilayka inuu kuu soo celiyo dimataka, ballantii iyo cahdigii iyo magangelyadii aad magantaada uu ku jiray ha kuu soo celiyo. Marka annaga isaga isku keena daa. Fa innaa qad karihnaa waxaan nacnay annagu an nukfiraka inaan magantaadii aan burinno, nukfirika nuqdiraka wey, ballantii aad gashay inaan burinno oon adiga aan ku fool xumayno ayaan ka baqnay oo nin odayaa tahay aan kaa tallaabsanno. Walasnaa mana nihin bimuqiriina kuwa qiraya liabi Bakrin, Abubakar kolley kolley u qiri meyno alisticlaana inuu muujisto, Abubakarra inuu muujisto waxiisan qiri meen ogolaan mayno. Magantaadii inaan ku xadgudubno annagoon ku ogeysiinina way nagu xumaatay. Sidaa darteed ima wa ima, ama saha yeel ama saha. Qaalat Caaisha waxay tihi: faataa Ibnu Dakhina, odaygii Ibnu Dakhinaha waa yimid, ilaa Abubakar buu u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: qad calimta waxaad ogtahay Abubakarow alladii wixii iyo ballantii iyo heshiiskii caaqadtu laka aan kugula heshiiyey caleyhi korkiisa. Fa ima an takhtasira calaa dalika, inaad ballantii aan isku egen ku gaabsani, wa ima an tarjica ilaya, inaad ii soo celin dimantii magangelyadeedii iyo magantaydii oo aan magantii Abubakar buu ku jiraa, magantii Abudaqinu ku jiraabaa lalahaaye, aadan bannaanka aad kala noqonayn, labadaa miduu yeel buu yidhi. Fa innii anigu laa uxibu ma jeclin in odayaan ahay an tasmaca alcarabu inay carab maqasho anii aniga ukhfirtu in lay dardaro looga jabiyey fii rajulin nin caqadtu lahu aan magan iyo ballan iyo aan u guntay oon ballantayda magantayda ku jira in lagu maaragtay xumeeyey, carab inay ku sheekaysata ma rabo aniga. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: fa innii anigu aruddu ilayka waan kuu celinayaa jiwaaraka magantaadii, magangelyadaadii waan kuu celiyey buu yidhi, qaado. Wa ardaa waxaan raalli ku ahay bijiwaarillaahi, ilaahay magantiisa caza wajal, ilahay magantiisa ku jiraa bi orod la tag buu yidhi taadi bannaankaagaasaan ahaa, ilahay un baan ku hoos jiraa subxaana, waad fasaxan tahay buu yidhi. Wanabi marka fiiri Abubakar radia allahu canhu qanaacada iyo yaqiinta iyo iimaankiisa intuu dhan yahay fiiri. Waxaa kaloo laga qaadanaya labada shay midka ashadka ee culus in mararka qaar la qaadan karo, in la qaadan karo. Wnabiyu sala allah alay wasalam nabigu yowmaidin maalinta bimakata makuu joogaa. Faqaala nabiyu sal slam lilmuslimiin, muslimiinta wuxuu ku yidhi dhibaatadii markay ku adkaatay: inii anigu uriitu waxaa la i tusay daara hijratikum, magaaladaad u haajiri laheedeen baa lay tusay, daata naqlin waa magaalo timir leh, bayna laabatayn laba xarayn udhexaysaa, meel jagaagaca oo dhagax ah oo shiila madow ah ayay udhexaysaa magaalada Madiine, magaaladan u soconna u hijranaysaan. Wahumaa laabataynku alxarataani waa laba shiila madow wey, asharqiya walqarbiya la dhihi jiray, xarat lwaaqim waxarat wabara. Fahaajara waxaa hijrooday man haajara qibala almadiina. Markuu nabigu arrintaas fasaxa bixiyey oo yidhi magaalada Madiina u hijrooda, waxaa hijrooda wixii hijroon karay xagga Madiinay aadeen. Warajaca waxaa soo laabtay caamatu man kaana haajara badan, caamatu man dad badankiis kaana haajara u hijrooday biardi alxabasha, dadkii hadda ka hor ardulxabasha aadayna ila almadiinati magaalada Madiinay xagga ka soo galeena waa soo haajireen. Watajahaza marka waxaa isdiyaariyey kol haddii hijradii loo ogolaaday Abubakar baa isdiyaariyey qibala almadiina xagga iyo Madiine inuu asagana aado oo dadkan cararaya ee diintooda la cararaya uu ku darmado yuu isku diyaariyey. Faqaala lahu rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa la qabsaday, wuxuu yidhi: calaa rislika, calaa mahlika, tartiibta adiga dadkaa ha raacin, adiga joog. Fa innii arjuu waxaan rajaynayaa an yu'dana lii, anigaba in la ii ogolaado inaan Maka ka tago oon Madiine u haajiree, iga warsug buu yidhi. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: wahal tarjuu dalik, ma rajaynaysaaba arrinkaa biabi ant, aabbahay lagugu furay rasuul allow, raja miyaad ka qabtaa inaad Madiine aaddo? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Markaasuu faxabas Abubakar waa isdiyaariyey marka. Wuxuu xabisay Abubakrin nafsahu, naftiisa, calaa rasuuliillah, nabiga calayh salaatu wasalaam buu ku sabray inuu la joogo, liyasxabahu, hadhow markuu baxayo Madiine u hijranayo si u raaco oo la saaxiibo. Wa calafa, wuxuuna daajiyey, raaxilatayna, laba halaad, kaanataa cindahu, agtiisa aheedoo u lahaa, waraqa samur, geedka abaqa abqadiisa, geedka quraca abqadiisii ayuu calfiyey oo daajin jiray. Wa huwa waraqu samarka alkhabatu abqadi wey. 4 ashhur, 4 bilood buu abqa siinayey oo uu daajinayey. Abqadu waa midhaha garanaysaana, geedka quraca ama abaqa ah waa midho aad u fiican oo fitamina wey oo xoolaha aad ugu roon. Safar dheer baa rabaa in lagu galo labadan halaad, markaasuu si gaara 4 bilood buu asaga daajinaya oo ka warhayey. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi, qaala Curwa, qaalat Caaisha waxay tihi, fabaynamaa naxnu yowman, annagoo maalin juluusun fadhina, fii beyti Abi Bakrin, aabbaheed Abubakar gurigiisa, fi dahiirati, xilli kuleel ah, xilliga maaragtay qoraxdu ay kulushahay, haremo ah oo dadku harsanayaan oo wax socdaba aysan jirin, annagoo guriga ku jira, qaala qaa'ilun, qof baa hadlo, wuxuu ku yidhi liabi Bakrin, aabbahay Abubakar, haadaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa soo socdo kana sal ly slam, mutaqanican, asagoo hagoogtay madaxii. Taqanuca waxaa way madaxa inaad marad saarato, garkana xooga ku duubto, indhaha bis aad soo qariso, taqanuc la qofka isyar qarinayo. Madaxuu nabiga calayh salaam mare ku soo dati fii saacatin, xilli buuna soo socdaa, lam yakun unan ahaan jirin yaatiina fiiha, saacaduuna nabiga noo imaan jirin. Hadda waa kaan soo marray mar dhow, darafay nahaar, aroortii iyo casarkii buu u tegi jiray. Xilligan duhurka ee dadku ay guryaha ku jiraan loogama barin nabiga alay slam inuu imaado. Marka amar weyn, faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi, fidaaun lahu, lagu furay abi aabbahayo, wa ummi, hooyada lagu furaye, wallahi baan ku dhaartay, maa jaa bihi, ma keenin nabiga, fii haadihi saaca, saacaddan iyo xilligan, ilaa amrun, amar baa keenay weyn, wax weyn oo cusub iyo xog uu rabo dadka inaanan ogaanin oo arkin ayuu nabigu wadaa xilligan. Wax weyn baa soo kiciyey xilligan oo soo boqooliyey, waa boqoolo xilligan. Qaalad waxay tihi Caaisha, fajaa rasuulullah, nabigu waa yimid calayhi salaam, fastaadana, waa idan dalbay, guriga ma soo gala? Faudina lahu, waa loo idmay. Fadakhala, gurigii Abubakar buu galay. Faqaala nabiyu sal slam liabi Bakr, wuxuu ku yidhi, akhrij man cindak, dadka agtaada jooga iga saar, bixi, aniga adiga keliya rabnaa xog inaan isdhaafsanno, bixi. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi, inamaa hum ahluka, kuwan guriga ku jira waa ehelkaadii, waa Caaisha iyo Asma binta Abubakar oo yar yarahoo Ilaahayna qiimo siiyey oo waxaanan samaynayn ku hadlayn oo dhanba way qarinayaan. Biabi anta yaa rasuul Allah, wax jaajuusnimo iyo wax warkeena inuu fulood ka baqi ma jirte, hadal. Qaala wuxuu yidhi, fa innii anigu qad udina lii, waa lai ogolaaday, fi lkhuruuji, bixiddii aan rajada ka qabnay inaan baxno israacno waa lai ogolaaday. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi, asaxaaba, ma saaxiibid aan kula saaxiibi baa jirta? Usaaxibuka musaaxabatan, ma kula saaxiibayaa, biabii anta yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ma ku raacayaa oo ma kula soconi? Qaala rasul wuxuu sal slam, nacam, ha, waa ila saaxiibaysaa, kala hari mayno, waa soo soconayna, waa saaxiibkiis. Qaala Abubakar wuxuu yidhi, fakhud, qabso marka, biabii anta yaa rasuul Allah, hadalkaas ku celin jiray, aabbahay lagugu furaya, hooyadii waa ki raaciyey. Rasuul Allah, ixdaa raaxilataya haatay, labadan halaad ee aan 4ta bilood daajinaya si gaara midii ku cajab gelaysa ku wareego qabso, ila waa lagu safriyo, waa la gaadiisanoo dusha laga fuuli, marka labada middaa rabta qabso yidhi. Qaala rasul sal slam wuxuu yidhi, bithaman, waan kaa qaaday, laakiin lacag baan kaaga qaadi, waan kaa gadan buu yidhi. Qaalat Caaisha waxay tihi, fajahazahumaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, fajahaznaahumaa, nabigii Abubakar baan qabanbaalinay oon diyaarinay, axafal jihaazi, diyaarin midda ugu degdeg badneed ayaan diyaarinay. Waa la baxaya, si dhaqsaa la rabaa in loo baxsado, gaaladii baa isku weerag isha ku haysa, markaasaa isla markiiba laga gaarsiiyey. Bacd riwaayaat waxay caddaynayaan neef ari ah in loo solay oo hilibkiisa loogu riday ohli, xaggana xoogow biyihiina loo diyaariyey. Marka waan diyaarinay. Wa sanacnaa, waxaan u samaynay, lahumaa, Abubakar, nabiga iyo Abubakar calayhi salaatu wasalaam, sufra, weel yani sahay ah. Sufrada waxaa la yidhahdaa asalkeeda zaad lmusaafir, qofka musaafirka sahaydiisa sufra la yidhahdaa. Kadibna waxaa lagu magacaabay meesha cuntada iyo sahayda lagu rito ayaa sufra lagu magacaabay. Hadda marka asluluqadii wey, asalkii baa lagu noqday. Wasanacnaa lahuma, waxaan u samaynay, sufratan, sahay, fii jiraabin, ohli baana ugu ridnay, ohli iyo weel iyo qandi weyn baa loogu guray. Faqadacat Asmaau, Asma bintu Abubakar waxay kala goysay, dilaacisay, qidcatan, jeex, min nitaaqiha, marteedii ay dhexda ku xidhanaysa, dhexxidhkeedii ay dhexda ku xidhanaysa suun ahaantaha isaa u kala dilaacisay. Markaasay farabadad waxay ku xidhay bihi, jeexii ay soo jeexday qidcadii, calaa fami ljiraabi, ohligii raashinka lagu reebay afka kaga xidhay. Midna way reebatay. Riwaayo kale midka kalena waxay ku xidhay weelkii kale. Fabidalika, sidaa darteed baa sumiyad waxaa lagu magacaabay Asmaa daatu nitaaqayn baa lagu magacaabay. Laba marey naanaystaasay qaadatay.
Arrinkaas qiimaha badan bayna kula magac baxday. Xajaaj oo wax ka sheegi jiray wuxuu dhihi jiray oo daata nidaaqayn dhihi jiray oo wax ka sheegi jiray, ila wiilkeeda Cabdullahi bin Zubayr bay ishayeen. Yaa waxay dhihi jirtay, wax doqonaa tahay, waxa laygu magacaabay daatu nidaaqayn ma garanaysaa? Sababtaan ola baxay haddaad garanaysa maada dhaheen bay leedahay. Qaalad waxay tihi gabadhan ilaa Caaisha, uma laxiqa rasuulu llahi sal slam, nabiga iyo Abubakar waxay galeen oo aadeen biqaarin, god bay galeen, fii jabali Thawr, buurtaa Thawr la yidhaahdo god ku yaalla ayay galeen. Nabiga calayh salaam meeshii marka hore waxyiga ugu yimidna wuxuu ahaa qaaru Xiraa. Markii dambe uu caranayana godkaasuu galay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Cararkii habeennimadii markii gaaladu intay tashadeen ay ku go'aansadeen inay dilaan, yaa nabiga loo waxyoodoo la yidhi, caawa ha saaxanin gurigaada. Cali bin Abi Taalib baa gurigii lagaga tegey oo nabigu yidhi wixii ammaano oon hayay, gaaladan daba ordaysaa ammaano badan bay nabiga u keensadeen oo u dhiibteen, wadaa'icdoodii ammaanadoodii iga gee Caliow, iga hadh adiga iga dambee meeshaydina saaxo oo tamwiih iyo indhasaraxaad ku sameeyo, ha u maleeyaano inaan aniga ahay waxa meesha jiifa. Markaasay habeenka o dhan ba quraansanayaan Cali inuu yahay, nabigana waa ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Qaaru Thawr buu nabigu galay, Abubakar halkaasay galeen. Halkaasay deena gaaladii meel walba ay u dhaqaaqeen oy ka raadiyeen, xataa Qaif ayay raadiyeen, dadka waddada yaqaana iyo meelaha la maray iyo waxaas. Fa kaminaa waxay degeen, kaminaa waxay isku qariyeen, fiihi godkaasay isku qariyeen alaaa layaal, 3 habeen yay kamiin ku jireen oo halkaa ku dhabanayeen oo ku dhambacanayeen oo isku qarinayeen. Saddexda habeen waxay rabaan markay waayaan gaaladu waddooyinka o dhan bay ku ordeen, meel walbay ka soo raadiyeen. 3 beri kadib ayagoo soo daalay oo is yidhi hadda wuxuu ka dhacay Madiine oo gaari meyno oo guryahooda ku soo laabtay buu rabaa rasuulku inuu baxo sala allah alay wasalam. Saddexda habeen buu meesha ku jiray. Yabiitu wuxuu baryayay cindahumaa, yabiitu waxaa baryayay cindahumaa nabiga iyo Abubakar, waxaa saddex ku ahaa oo baryaya agtooda Cabdullahi bnu Abubakar, wa huwa Cabdullaahina ghulaamun wiil buu ahaa, shaabun dhallinyaro ah, thaqifun caqli badan buu ahaa, laqinun fahan badan. Laqinku waa sariiculfahmi, nin wuxuu ahaa dhug badan oo caqli badan oo faham badan oo wax badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar u qabtay. Waa kan caqligiisii. Fayudliju wuxuu ka soo guuri min cindihimaa agtooda bisaxarin xilli suxuura, intuu habeenkii u tago wixii war ahoo magaalada ka soo maqlay u gudbiyo, u sheego jidadka lagu baxay, inta soo noqotay, warka ay ku sheekaysanayaan, intuu u imaado fiidka hore la joogo iyo xilliga suxuurta markii la gaaro ka soo yaas ka soo guuri. Markaasuu Maka imaan. Fa yusbixu wuxuu ku waabariisan maca Quraysh, Quraysh macooda, bimakata makuu ku waabariisan, kabaa'itin sida asagoo xalay la baryeyba. Falaa yasmacu ma maqlo amran amar yaktaadaani bihi ay ku dhagraayaan, waxay ku dhagraayaan oo shirqool iyo waxay maleegayaan ah iyo maarata dibindaabada iyo xumaanta ay la rabaan nabiga Abubakar ma soo maqlo ilaa wacaahu waa soo xifdinaya. Ilmo yar weeyaan, nina shaki kama qabo. Xataa yaatiyaahumaa waa u keenaya deena nabigii Abubakar bikhabari dalika, wararka xun ay sheegayaan, xiina goortiiba oola imaanoo u keeni, yakhtalitu dilaam, habeenka mugdigiisa markuu isgalo oo fiidka la yahay oo guryaha ay galaan buu soo siibani, markaasuu deena warkii u sheegaya. Hadhowna suxuurtii buu soo laaban, ayagii buu la joogaa, gaaladii buu la baryaya. Wayarcaa intaa waxaa sii raacsan, yarcaa waxaa raaca calayhimaa nabigii Abubakar korkooda iyo godka ay ku jiraan waxaa ku raaca Caamir binu Fuhayra. Caamir binu Fuhayra ninka la yidhaahdo mawla Abi Bakrin, Abubakar addoon uu xoreeyey buu ahaaye, minxatan min hanamin, ari irmaan ah, ari irmaana ayuu ku ag raacaa, agtoodu ku raaci, agtoodu ku mayrici. Fa yuriixuhaa wuxuu ku soo caraabini calayhimaa korkooda markii casarkii gaabadkii la gaaro agtooda yuu keeni. Xiina goortii tadhabu ay tagto saacata min alcishaa, qoraxda markay xoogo gabalkii intuu dhaco saacad ay tagto ama zaman uu tago oo heemamo way tahay, ayuu agtoodii meeshay ku jireen buu arigii keeni. Markaasay maalayaan oo lisanayaan arigii irmaankaha. Fa yabiitaani habeenkaa waxay baryayaan fii rislin, caano fireesha ayagoo haysta, caano hadda la lisay ayay ku baryayaan. Wa huwa risligu labanu minxatihimaa, caanihii ay maaleen weeyaan, wa radiifihimaa kululaana, caanihii kululaa wey. Radiifka waxaa la dhahaa caanaha waxay samayn jireen dhagax baa intii la kululeeya waxaa lagu tuuraya isagoo dab ah yaa caanaha lagu dhex ridi. Markaas haddeena waxaa ka tegaysa raqwada aburka iyo waxa maarata duhuynta waxaaso dhan baa ka tegaysa. Caano markaa fresh nadiif ah oo la karkariyey bay noqonayaan. Caano marka kulul ayay lisanayaan, lisanayeen oo maalayeen oo cabayeen baa laga wadaa. Markay u liso caanaha kulul ku ogaado yuu deena soo dhaqaajini arigii xataa yanciqa, markaasuu ku dhawaaqayaa bihaa arigii Caamir binu Fuhayra bikhalasin, xilli heemamow ah oo qoraxda ay dhacday baa la maqla isagoo ariga ku heesaya oo didinaya oo kilkilinaya, wax soo meeracay oo meelaha soo meeracay uu iska soo dhigi, gurigii buu keeni. Nabiga Abubakar buuna u soo lisay warkaas, isagana waa hayaa.
Yafcalu waa samaynaya dalika, sidaasuu ku samaynaya fii kulli leyla, habeen walba, min tilka layaaliya halaa, habeenadii saddexdaa habeen walbaba sidaasuu samaynay. Caanahooda xeradaasu gelaya. Hadduu weel intuu caano ku soo qaado waa la garani, arigu ku mayrici, korkooda uu marini. Mar gabalkii baa dhacay, ayrtii ka soo baxayan godkii, halkii baa loogu lisi ama loogu geenaya. Wixii akhbaarta iyo istikhbaaraadka iyo wararka ku saabsanna Cabdullaahi baa la taagan. Wixii ku saabsan caanihii iyo sahayadoodii iyo noloshoodiina ninkan Caamir binu Fuhayra la taagan. Waxaa kuu timid marka inay safraan oo cararaan bay rabaanee gaadiidkii labadii halaad xaggay ku dambeeyeen? Wuxuu le wastaajara rasuulullah, nabiga calayh salaam iyo Abubakar waxay ijaarteen rajulan nin min bani daylin, reer bani diil ah, wa huwa banu diilkuna min bani Cabdi binu Cadiy, qowskaas weeye. Ninkaas nabiga iyo Abubakar ayay soo ijaarteen. Haadiyan xaalu yahay nin wadda aqoon ahoo jid aqoon ah, khiriitan weliba isyaano sii ahoo aad u sii yaqaana. Khiriit walkhiriit ah ku fasiray, wuxuu kugu fasiray alkhiriitu almaahiru, waa ninka aqoonta dheer ee durugsan u leh bilhidaayati, wadda hanuuninta, waddada iyo jidadka ninka aad u yaqaano wey. Dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira jidadka aad u garani, luuqluuqa laga baxo, meesha laga yaabo in dad oga hor yimaadaan, meesha dadku ay mari karaan, meesha biyaha leh, waxaasoo dhan buu garanaya. Nin waddada aad u yaqaanuu ahaayo meel allaala meesha uu isleeyahay waad marin kartaa, gaaladuna ku baraarugi maayaan o dhan buu yaqaanaa. Ninkaasay marka waxay dhaheen, niyo waxbaan ku siinaynaaye jidkanna mari, adaa yaqaanee. Qad khamasa ninkaa wuxuu tiimbiyey xilfan, heshiis ya dhaarba wuxuu la galay fii aali Caas bin Waa'il isahmiy, reer Caas bin Waa'il buu ka tirsanaa. Waxay samayn jireen markay heshiis laba qoys gelayso, qaaraanka inay isku darsadaan ay rabaan oo taxaaluf iyo isku waxdarsi ay rabaan, dhiig bay intay soo qaadaan, weel bay dhiig ku soo qaadaan bay gacanta gelin jireen, ama zacfaraan iyo waxbay soo qaadi jireen, gacanta la gelinaya. Marka ballanta ayada way adag tahay, nin walba ninka kale inuu ilaaliyo wey. Ninkaas marka qoladaasuu ka tirsanaa wey. Wa huwa asaguna calaa diini kufaari Quraysh, nimankaa gaalada ee kufaaru Quraysh ee nabiga calayhi salaam daba taagan diintoodiibuuba haystaa, waa gaal wey. Maca dalika fa aaminaahu, way aamineen. Ilan qof gaal ah oo waxaa laga yaabaa ammaan ah oo ilaalinaya qowlka oo ku ilaalinaya waxaa isku ogeydeen aan ku khiyaamaynin, waad arki kartaa, waad heli kartaa, waa la helaya. Marka ninkan waa gaal, laakiin waa nin aamin ah oo ay iska tijaabiyeen oo ogaadeen oo dabeeca fiicni ku ogaadeen buu ahaa, way aamineen. Fadafacaa ilayhi, waxay isagii u dhiibeen raaxilatayhima, labadii neef ee geelaha bay u dhiibeen waagii horeba intayna godka gelin. Wawacadaahu, waxayna kula ballameen qaara Thawr, godkaas buurta Thawr ku yaalla yaan ku jiraaye noogu imow bacda alaai layaalin, 3 habeen markay ka soo wareegto intaan kula hadlayna maanta noogu imow biraaxilatayhima, asagoo labadii halaad wada inuu ugu imaado subxa alaain, saddex markay dhammaato habeenka saddexaad subaxdeeda oogga hore ee suxuurta la rabaa in la yaasee, xilligaa noo imow baa la yidhi. Gaaladu intay meel walba soo mareen soo daalay, guryahooda ku soo laabtay, halkiiba ugu keenay. Markaasuu yidhi kacee yidhi. Waddadii markii la qaadaya Makiya Madiina isku xidhaysay ee toobiyaheed waa ka leexiyey, xagga xeebta ayuu ugu dhuftay. Markaasaa luuqluuq kale uu mariyey. Wandalaqa macahuma, wandalaqa waxaa raacay macahumaa macoodii Caamir binu Fuhayra, ninkii ariga raacayena waa raacay, wadaliilu ninkii tusaayey waddadana waa raacay nabiga Abubakar. Afartaasay marka noqdeen. Fa akhada bihim, wuxuu qaadsiiyey dariiqa sawaaxili, waddadii xeebta buu qaadsiiyey. Markaad Maka joogta xeebta dee bidix bay kaa noqon, Jidda waddadeedii xaggaasuu la aaday. Marka waddo aan la aqoonin oo la mari jirin bay luuqluuqa halkaasuu ka siibay, ayagoo nabad ku tegay oo Madiina Almunawara looga dabaaldegaya yaa soo socota. Qaala almusanifu wa qaala Ibnu Shihaab, wuxuu yidhi tacliiqan xadiidka horuu raacsan yahay: wa akhbaranii Cabdiraxmaan bnu Malik Almudlaji baa ii warramay, wa huwa ninkan mudlajigaana ibnu akhii Suraaqa binu Maalik binu Jucshum. Suraaqa binu Maalik asanagan mudlaji wey. Banu Mudlijku waa niman ku ba'an bay ahaayeen xagga raadqaadka jidadka iyo waddooyinka iyo raadqaadka iyo isku ekaanta dadka ayay yaqaaneen. Markaa ninkan ibnu akhii Suraaqaha adeer ahaa wey. Wuxuu ka warramay ana abaahu aabihiis akhbarahu, inuu u warramay, aabbihiisna waa Maalik Almudlaji, inuu u warramay samaca inuu maqlay Suraaqa binu Jucshuma walaalkiia oo yaquulu leh: jaa'anaa waxaa noo yimid rusulu kufaari Quraysh, gaaladii reer Quraysheed dad ay soo direen baa noo yimid oo raadinaya nabiga Abubakar. Waxay arkaan oo dhanna waxay leeyihiin annaga maanan arkin hadda, laakiin farriin bay ku dhaafayeen. Yajcaluuna waxay yeelayeen fii rasuulillah, nabiga calayhi salaam wa Abubakar, diyata kulli waaxidin, mid walba magtiisa oo minhumaa labadoodii ka mida, liman qof bay u yeelayeen qatalahu dila oo amase asarow soo qafaasha. Way wareegayaan kufaaru Quraysh, maaragteen Maxamed iyo Abubakar? Waa maya. Ninkii arkaa oo ama madaxooda noo keena ama noolal noogu soo qabtaa, mid walbaba 100 geeluu leeyahay. Abubakar 100 geela la saaray, nabigana 100 geela la saaray, ninkii keena ayay yidhaahdeen. Fa bayna waqti ana jaalisun, anoo fadhiya, fii majlisin meel Min majaalisi qowmi. Wuxuu leeyahay Suraaqa, anoo qoomkayga meelay fadhiyaan la fadhiya, Bani Mudlaj ahaa, id aqbala waxaana soo qaabilay rajulun nin oo minhum reer Mudlajkii qowska anagii ka mida ayaan ugu soo aaday oo noo imaaday. Xataa qaama wuxuu istaagay calaynaa korka anagii anagoo fadhinoo na soo dul istaagay. Wa naxnu juluusu anagoo fadhina. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Suraaqa, Suraaqow, inii qad ra'aytu waxaan arkay aanifan mar dhow aswidatan madow bisaaxili xaggaa iyo xeebta ka muuqda, yacni bidhaan fog oo mudutuul ah oo madow baan waxaan ka maqlay xaggaa iyo xeebta, waxaan ka arkay xeebta wax socdaan arkaayey. Uraahaa waxaan mudutuushaa u malaynayaa Muxameda, Nebi Muxamed, Muxamed iyo wa asxaabuh. Waa gaal markaas, Muxamed iyo asxaabtiisuu leeyahy ayaan u malaynaya nimankii la raadinaya inay yihiin baan u malaynaynaa. Aan soo dilno oon 100 100 200 oo halaadba meeshaan ugu dhaafiye aan soo dilanno, saasuu yidhi. Qaala Suraaqa wuxuu yidhi: facaraftu waxaan gartay annahum hum, inay waxa uu sheegaya ayaga ay yihiin baan gartay buu yidhi. Wax kaloo carrada ka dhow oo socdoon ayaga ahayn ma jirto, waan gartay buu yidhi. Maca daalika aan gartee, ninkanaan rabaa inaan ka qadiyo geela oo aan horta aan habaabiyo, kadib deen aniga aan u siibto u duso. Faqultu lahu waxaan ku yidhi: innahum laysuu bihim, war ma aha Muxamed iyo Abubakar, walaakinaka ra'ayta waxaad aragtay fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel oo indalaquwa tagay biacyunina indhahanaga, hebel iyo hebel oo hadda intaad naga maqnayd meesha sii socdo aniga arkaayey way waxaad aragtay, ee maaha Abubakar iyo Muxamed. Uma labistu waxaan yar joogay fi lmajlisi meeshii saaca, xogow baan fadhiyey si loo halmaamo oo sheekadii kale sheekadii looga leexdo. Uma kadib baan qumtu kacay, fadakhaltu gurigaygii baan galay, fa amartu waxaan amray jaariyatii addoontaydii an takhruja inay soo saarto bifarasi faraskayga. Faraska la soo bax baan idhi buu yidhi. Wahiya faraskuna min waraa'i akima, meel taagoo kudumbuura gadaasheeda yay fardihii ku xidhxidhan yihiin. Orod faraskaa tag oo halkaa igu sii hay baan idhi bit. Fataxbisaha inay ii xabisto calaya korkayga, iisii xabisto, iisii koorayso, faraskaa xarigga ka fur, iisii hay baan idhi. Wa akhadtu waxaan qaatay bi rumxi warankaygii, fakharajtu bihi waxaan la baxay markaa warankii baan la baxay, rumxii iyo warankii, min dahri lbeyti guriga dabadiisaan ka baxay buu yidhi. Iridkiiba kalama bixin, war waranka xaggeed u wata in la yidhahdo laga shakiyo oo la raaco yuu diidan yahay. Guriga gadaashiisaan ka baxay buu yidhi. Buulal xunxun oo iska yaryaroo haddee wabar iyo shacar iyo suuf laga sameey wey, halkaasaan ka boday buu yidhi. Faqadadtu markaasaan jiiday bizujihi zujil rumxi, waranka afkiisii baan jiiday, alarda dhulkan ku jiiday buu yidhi. Warankii in la arku diidaya, dhulkaasaa ugu jiiday. Wakhafadtu waxaan hoos u dhigay caaliyahu, meeshii kore la qabsanayeyna hoos baan u dhigay oo waan isla yar hoos baan iskula yar dhigay buu yidhi. Lamacaankiisa iyo iftiinkiisa meel laga arko ayuu diidan yahay, dhulkaasaa ugu jiiday, hoosna waan isku sii yargaabiyey. Xataa ataytu farasii, faraskaygii baan u tagay oo addoonta ii hayso, farakibtuhaa markaasaan isla markiiba ku boodoon fuulay. Fa rafactuhaa waan eriyey, tuqaribu bi say iigu dhowayso Muxamed iyo Abubakar buu leeyay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Saan dirba uga gaaro. Tuqaribu bi, tuqaribka waxaa kaloo dhaha farasku inuu labada adinee hore uu hal mar isla qaado. Orodka markuu aad u ordo labada adin buu isla qaaday, wax buubi ahaan buu ekaani. Xataa danawtu minhum ilaa aan u dhowaaday ayagii. Markaan agtoodii aan joogo yaan facaharad waxaa simbirraxatay bi farasii, faraskii baa ila simbirraxooday buu yidhi. Markaasaan fakharartu canhaa ka duuloon ka dhacay. Faqumtu markaasaan istaagay. Fa ahwaytu yaddii gacantayda waxaan geliyoon ku foorariyey. Ahwaytu yaddii gacanta waxaan kula boodoon geliyey ilaa kinaanati gabooyadaydi, baasha gabooyada la yidhahdee leebta lagu gurto ayaan gacanta geliyey buu yidhi. Isagoon faashanin oon faalkii aslaamta samaynin buu soo orday. Waxaan idhi bal hadda iska faasho inaad wax ka qabanaya in kale. Faistakhrajtu waxaan soo saartay min hal azlaam, azlaamtii baan ka soo saartay buu yidhi. Azlaamtu waa wax oo leeb ah oo ay ku faashan jireen hadday dagaal qaadi iyo hadday duuli iyo hadday safri iyo hadday meel aadi ay la soo bixi jireen. Mid waxaa ku qoran samee, midna waxaa ku qoran ha samaynin, midna wax la'aan baa ku qoran. Saddexdaas isku garaaci marka walazlaam. Marka waa waxaa rijziga min camal shaytan ilahi ku sheeg. Leebta la soo baxay, waan isku garaacay. Fastaqsamtu biha, waan ku faashaday buuri. Istaqsamtu biha, waxbay ku qaybsan jireen, waxna way ku faashan jireen, waan ku faashaday. Aduruhum bal inaan dhibi, aduruhum inaan dhibi amlaaya in kale yaan ogu faashanaya, inaan wax ka goyn oon layn doono iyo inaan waxbaba ka goynaynin yaan faashaday. Fakharaja waxaa ii soo baxay aladii leebkii akrahu aan nacay, waxaa samaynin, war joog, waxba ka qaadi mayside, yaa ii soo booday buu yidhi. Farakibtu farasii, markaasaan faraskayga intaan fuulay baan wacasaytu lazlaama, faalkaygii baan caasiyey buu yidhi, iyo ulihii xunaan watay. Tuqaribu bi faraskii oo ila maaratay ila ordaaya oo ila afarqaadaya. Xataa idaa samictu markaan maqlay qiraa'ata rasuuliillah, rasuulka qiradiisii, qur'aan buu akhrinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Qur'aankaasuu nabiga akhrinaya sala allahu alayh waalih wasalam, xijaabkaasuu akhrinaya.
Qiradii nabiga markaan maqlay, wahuwa nabigu laa yaltafit, nabigu geesaha iyo dhinacyaha ma fiirfiirinayo, qur-aankaan buu akrinaya waana socdaa. Wa Abubakar baa yukiru liltifaata, milicsiga meelo fiirfiirinta Abubakar baa badinaya oo ka yaaban inay cadowga intay soo gaaraan Nabi Maxamed gacanta lagu dhigo, nuurkii uu damo ayuu ka baqayaa, radia allahu canhu ardaa. Markaasaan dee markaan u dhowaaday qiradoodeen aan maqlay, yaa saakhat waxaa tiimbatay yadaa farasii, faraskayga labadiisa adinee hore, fil ardi dhulka la go'ay, dhulkay galeen, xataa balaqataa waxay gaareen arrukbatayn, labada low, ilaa labada low baa dhulka yaa dhulka la dumay, dhulkaa la go'ay. Nabigaa habaaray calayhi salaam. Fakharartu canha, markaasaan ka duuloon ka dhacay buu yidhi. Uma zajartuhaa, markaasaan canaantay faraskii, waa xabaalan yahay. Fanahadat, markaasay hinqatay oo hinqatay, falam takad mayna sigin, tukhriju inay soo saartay yadayha, labadeeda adinaa hore way soo saari weyday. Waxaan ku qayliyaba. Falama stawad, markay ekaatay, qaa'imatan, xaalay taagan tahay, yaa Allahu ay u kacday, idaa liathari yadayha, labadeedii lugadee hore meeshay ka soo bixisay iyo raadkeedii waxaa ka booday cufaanun qiiq saadicun samada isku shareeray, saadicun fi samaa, cirka isku shareeray, mila dukhaani, qiiq aad moodo, siiga qiiq oo kale ah ayaa cirka isku shareertay buu yidhi. Meeshii ay ka soo baxday farasku ka soo baxay. Dhul caadi ah hadduu galo oo iska soo baxo, waxba siiga cirka ma gelayso, waxan waa wax kale. Siigaa cirka isku shareertay qiiq aad moodo, milu dukhaan. Fastaqsamtu bilazlaam, haddana leebtaydii baan ku laabtay oon ku faashaday. Fakharaja, waxaa ii soo baxay haddana aladii wixii aan akrahu nacay, waxba ka qaadi maysid baa ii soo baxday buu yidhi. Fanaadaytu, markaasaan u dhawaaqay, bilamaan, ammaan baan ugu dhawaaqay buu yidhi. Waa ina nabadgelin, ammaan baan ahay, waxba ina yeeli mahayo, ballan baa inii qaaday, warbal istaaga. Fawaqafuu, markaasay istaageen nabiga Abubakar. Farakibtu, markaasaan waxaan fuulay farasii, faraskaygii, xataa ji'tu, markaasaan u imaaday buu yidhi. Ila magan ballan buu qaaday. Marka wawaqaca fii nafsi, wuxuu leeyay naftayda waxaa ku dhacay xiina laqiitu, markaan la kulmay, maa laqiitu, waxaan la kulmay, min alxabsi, xabiskii, canhum, xaggooda layga xabisay. Markaan wixii dhibaatada aan la kulmay, faraskayga wixii ku dhacay aan arkay, waxaa qalbigayga ku soo dhacay buu yidhi an sayadhar, inuu daahiri doono oo uu muuqan doono, uu qaalib noqon doono amru rasuulilah, rasuulka amarkiisa sala allah aleyh wasalam, dil la dila iska dhaafe inuu meel walba qabsan doono, muuqan doono ayaan qalbiga gashaday oon ogaaday buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, ina qowmaka, qowmkaadii, qad jacaluu, waxay yeeleen, fiika, adiga in lagu dilo, addiyata, mag bay siiyeen, qofkii ku dilo mag bay u ballan qaadeen. Wa akhbartuhum, waxaan u warramay oo u sii daayey, akhbaara maa yuriidu nnaas, dadka waxay doonayaan oo dhan, bihim, ayay ka doonayaan yaan u sheegay buu yidhi. Sirtii o dhan buu sheegay. Waa lagu daydayayaa, 100 geela adiga madaxaa la saaran, Abubakarna 100 geelaa madaxiisa la saaray, saasaan u soconnay oo gaaladii meel walba waa mareen, warkii baan u sheegay buu yidhi. Wa caradtu calayhim, waxaan u bandhigay markaan waa ina nabadgeliyey, bannaanka inaga mari ogaanteeda lahaa. Wa caradtu calayhim, waxaan u bandhigay zaada, sahay iyo walmataaca, alaab. Waxaan idhi buu yidhi, sahayna ayna siiyo, alaabna ayna siiyo. Wuxuu kaloo yidhi, gabooyadaydan leeb baa inaga soo bixin, qabsada leebkaas, geelaygii oo meel heblo daaqayaad u tagi doontaana waxaad rabtaan ka kaxaysta oo ka isticmaala. Waa ka diideen, waxay dhaheen laa xaajata lana, wax dan kama lihin. Hal shay bay ka codsadeen. Falam yazra'aanii, waxba igamayna nusqaamanin oo igamayna qaadanin. Walam yas'alaanii, waxba imay weydiisanin, ilaa an qaala, wuxuu yidhi nabigu keli ah, akhfi cannaa, naqari. Haddaad aragto wax cadowan ugu soo socdo ha noo sheegin, wax kalese kaama rabno. Fasa'altuhu, markaasaan waxaan weydiistay buu yidhi, an yaktuba lii, inuu ii qoro, kitaaba amnin, wasiiqe iyo heshiis iyo warqad ammaan ah, inuu muuqan doono, arlada ilah oo dhan wada mari doono, ciidankiisa meel walba qabsan doono ayuu ogaado qalbiga geliyey. Qoraal ii qor inaan heshiis nahay oon ammaan aan kaa heli, anna aan ammaanku siin, aan kala qoranno. Fa amara Caamir binu Fuhayra, mawlihii Abubakar oo kaatib qoraa ahaa ayuu amray. Fakataba, wuxuu qoray fii ruqcati min adam, in yar oo maqaar ah oo ay wateen oo adiim ah oo maqaar ah, masallahana waxaa loogu qoray in ammaan iyo heshiis la yahay, waxba aan la yeelaynin, wax maaratay dhibaatana aan loo geysan doonin hadda kadib. Uma madaa rasul lah sal slam, nabigu waa tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa dambe markii Xunayn la qabtay buu nabiga Jiciraano ugu yimid. Ma i garanaysaa buu yidhi. Markaasuu warqaddii u tusay deena qoraalkii. Markaasuu wuxuu yidhi, yowmu wafaa'in wa birin buu yidhi. Maalin aad ballantii oofisay oo samafal iyo wanaag aad noo gashay bay ahayd buu maalintaa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Markaa uu laabtay Quraysh oo raadinaysa iyo gaaladii oo dhan oo nin walba 100 geelo aad heshid leh, 200 ayuu ka hor imaan. Wuxuu xaggaa u socotaan? Waxaan ku daba jirnaa Maxamed iyo Abubakar. War dhulkan ha ku daalina, intan meel kale un ka raadiya, intan anaa faraskayga intaa eryayo raadinaye, ka laabta oo meel kale ka raadiya. Markaasay deena meel kale isku sii deynayaan. Niska horena cadow buu ahaa nabiga calayh salaam iyo Abubakar daba socdoo dhiiggooda banaysan. Niskii dambena wuxuu ahaa nin difaac u ah oo garab taagan ayuu ahaa.
Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi, fa akhbaranii Curwa bnu Zubayr baa wuxuu ii warramay ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam laqiya Zubayr, inuu Zubayr la kulmay, Zubayr bnu Cawaam, fii rakbin min almuslimiin, koox muslimiinta ka mid ah oo Zubayr iyo Dalxa iyo ay ku jira ayay la kulmeen. Kaanuu waxay ahaayeen tijaaran, kuwa bic mushtara oo tijaaraysanaya, qaafiliina, waxay ka soo laabteen min Ashaam, Shaam bay ka soo laabteen. Nimankaasoo Shaam ka soo laabto Maka u socdo, laakiin Zubayr bnu Cawaam iyo ka mid yihiin ayay la kulmeen. Fakasa Zubayru, Zubayr baa wuxuu marashiiyey oo radbixiyey Rasuulallahi sal slam wa Abubakar hiyaaba bayaad, dhar cadcad oo cusub oo Shaam ka keeneen ayay siiyeen. Wa samica almuslimuuna, waxay maqleen muslimiintii bilmadiinati, magaalada Madiine joogtay, makhraja Rasuuliillah, nabiga Ilahay inuu Maka ka soo baxay maalin hebla, min Makata inuu ka soo baxay bay maqleen. Fa kaanuu waxay ahayn yaqduuna kuwa soo kal lahaa kula qadaatin, subax walba, ila alxarati baa la imaanaya, shiilmadowdii xagga Maka xigtay baa la imaan. Fayantadiruunahu, nabigay sugaayaan, xataa yarudahum, ilaa uu soo celiyo, xaru dahiirati, qoraxda kuleelkeeda. Markay qoraxda kuleelkeeda u adkaysan waayaan yay soo laabanayaan. Berri baa haddana la gaari. Fanqalabuu yowman, markaasay maalin walba halkaas soo istaagi. Fanqalabuu, way gadoomeen, yowman maalin, bacdamaa ataaluu, intay dheereeyeen, intidaarahum, sugidoodii iyo sugidoodii, intay muddo dheer ay sugayeen kadib, maalin bay duhur markii la gaaray guryahoodii ku laabteen. Falamaa aawow, markay ugu dumeen, ilaa buyuutihim, guryahoodii markay aadeen, awfaa rajulu, ninbaa wuxuu koray, min yahuuda, yuhuud ah, yuhuuddii Madiina deganeed ka mida, calaa utmin min aataamihim, derbi ama jidaar jidaaradoodii ka mida yuu saa u fuulay. Liamrin, amar buu u fuulay, yanduru ilayh, uu bidhaansanayey, wax uu fiirsanayay unbuu u fuulay, wax ka maqnaa. Hadduu saa u fiiriyeyba, fabasura, wuxuu arkay, birasuulillaahi, nabiga calayhi salaam, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisii, Abubakar iyo Caamir iyo mubayidiin, ayagoo cadcad oo yazuulu bihim saraab, dhaandabagaalaha uu zuulzuulinayo oo saa birig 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 u leh ayuu arkay. Meel fog markaa socotood baalka dhaandabagaalaha la yidhaahdee meel aad ka arkay, qoraxda markay kulushahay aad biyaha u malayni, qofkii ku dhex jira waxaad moodaysaa inuu kolla saa u eriyayo, kolla saa u qaqaadayo. Marka yazuulu bihim saraab, dhaandabagaalihii baa zuulinayo hadba dhinac maaragtay u birbirqinaya. Falam yamlik ilyahuudiyu, yahuudigii asagoon Ilaah iyo Nabi Moxamed midna asagoo rumaysnayn ayuu isxajin waayey. Falam yamlik ilyahuudiyu, yahuudigii waa ishanan waayey, an qaala, inuu mar yidhi afkiisa muggii, biaclaa sawtihi, sawdkiisa meesha uu korraysay intuu ku dhawaaqay, yaa macshara alcarab, carabay ideelkiin, haadaa jaddukum, xadigiinni iyo dheeftiinnii iyo ra'iisu dowlatikum aladii tantadiruuna, aad sugayseen waa ka, ayuu yidhi. Wuu dhawaaqay, ninkaad sugayseen ee nasiibkiinna ahaa eed hesheeneed maalin walba u taagneedeen damaashaad iyo soo dhoweyn, hadduu soo galay, waa kaa soo socda. Fathaara almuslimuun, muslimiintu waxay ku ordeen ila silaaxi, hubkii. Hubkii baa la qaatay. Dhulku waa dhul cadow, yuhuuddana cadowa, nabiga cadow baa ku daba jira. Markaasay deena taxadarkii bilaabeen, hubkoodii la yaaceenoo fatalaqow rasuul Allah, nabiga calayhi salaam ba waxay kaga hortageen bidahri alxara, shiilmadowdii intuuna soo gaarin buurihii Madiinaba way ka hortageen rasuulka sala allah alay waslam. Facadala bihim, wuxuu ola leexday daat alyamiin, dhankaa iyo waddada midig yuu u leexday, xataa nazala bihim, wuxuu ku degay fii Bani Camar bin Cawf, nimankii ree awowiisa, awowiis Cabdulmutalib, nimankii dhalay ee Banu Camar bin Cawf la dhihi jiray, Banu Najaar ka sii ah qoyskii ayuu ku laabtay nabiga calayh salaam. Wadalika yowma alithniin, maalin isniin ay ahayd, min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiiculawal mawliid la yidhaahdo ayay ahayd. Marka hijrada marka laga hadlaayo waxaa laga soo bilaabaa bisha zaka, Muxaram ayaa sanadka awalkiisa ah, laakiin nabiga calayh salaam Muxaram muuna gelin. Hijraduna waxay ka bilaabataa Muxaram, Cumar baana arrintaasi iska lahaa. Marka xilligii uu soo galay nabiga Rabiiculawal bay ahayd, bishii Muxaram ee ugu dhoweed ay soo dhaafeen buu yidhi halkaan ka soo bilowno xisaabta. Marka sidaasay ku bilaabatay iyo taariikhda islaamiga ah. Faqaama Abubakar linnaas, haddii marka lagu soo yaacay nabiga calayh salam iyo Abubakar, Abubakar baa u istaagay dadkii oo qaabilayey oo salaamayey oo soo dhoweynayey. Wajalasa rasuululahi sal sl, nabigana wuu fadhiistay saamitan, isagoo iska aamusan. Meel buu fadhiistay, waa iska aamusan nabigu. Fadafiqa man jaa, qofkii imaado, min alansaar, reer ansaareeda oo nabiga aan aqoon jirin, miman lam yara rasuul Allah, dadkii nabiga hadda kahor aan arkin, asxaab alcaqaba iyo maya kuwii aan arkin, waxay guda galayaan yuxayi inuu salaami Ababakar. Abubakar buu salaantii rasuulka yuu siini oo iskugu geynaya oo salaami, xataa asaabat ishamsu, nabigu u malaynaya, xataa asaabat ishams, ilaa ay ka asiibtay qoraxdii rasuulallah nabiga calayh salaam. Hooskii uu haystay qoraxdii ka leexatay, hooskii baa nabiga calayh salaatu wasalaam dhaafay, qoraxdii baa ku soo baxday. Markaasaa fa aqbala Abubakar, Abubakar baa wuxuu soo qaabilay nabiga xaggii soo aaday, xataa dallala calayhi biridaa'i, gu'iisii yuu nabiga ugu hareeyey, ugu dallaalimeeyey. Markaasay facarafa annaasu, dadkii waxay garteen rasuulallahi nabiga calayh salaam cinda dalika, arrinkaa kadib. Markay arkeen Abubakar oo marada u dallaalimeen bay garteen Abubakar inuunan ahayn rasuulka, ee ninka loo dallaalimeynaya la karaameynaya inuu rasuulka yahay sala allahu aleyh waali wasalam. Falabitha rasuulu lah sal slam fii Bani Camar bin Cawf, Qoyskii reer Banu Camar aha buu nabigu la joogay bidca cashara leyla, dhowr iyo toban habeen buu qoyskaas iyo xaafaddaa kore ee meeshaa Quba la yidhaahdo ku taalla ayuu nabigu calayhi salaam iska joogay dhowr iyo toban habeen oo uu ku loxosbaxay oo ku nastay. Wa usisa almasjidu, markaasaa masaajidkiina la aasaasay, alladii usisa lagu aasaasay cala ataqwa, taqwada alle iyo alla kacabsiga ee tawxiidka lagu aasaasay. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowm, midkii la yidhi Masjidu Quba ayaa zaman ahaan ku dhici, kadibna Masjidu Nabowi asaguna xagga sharafta iyo qiimaha labadooda markii la isgarab dhigo, taqwada midka lagu aasaasay waxaa sii fadli badan ka nabiga. Labadaba marka waa soo aroortay, khilaaf baana ka taagan bayna alculamaa. Wa usisa masjid aladii usisa cala taqwa, Masjidu Quba halka laga aasaasay. Wasallaa fiihi rasuululahi, waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkaasi nabiga sabti kasta waa aadi jiray markuu noola calayhi salaam. Intuu ka tago masaajidkiisa magaalada ku yaalay yuu Masjidu Quba aadi jiray maalin kasta oo sabti ah, kol asagoo lugayn, kol asagoo faras gaadiidkiisa saaran waa ku tukan jiray. Ninkii ku tukada laba ragcadood isagoo weyse qaba intuu tago ajru cumruu leeyahay ayuu nabigii sala allah alay slam, qof cumraystay ajirkiis buu leeyahay. Uma rakiba raaxilata, dhowr iyo tobankaa beri kadib buu nabigu hashiisii fuulay. Fasaara waa socday, yamshi macahu nnaas, wixii dadkii la socdaanoo gaararka laga socda, sala allahu alayh waalih wasalam, xataa barakat cinda masjidi rasuul, nabiga masjidkiisa calayhi salaam bilmadiinati ku yaalla meesha laga dhisi doono, halkaasi hasha iska fadhiisatay. Saxaabadii baa intaa hoos ordaya, nabi allo gurigayga waa kan, ku deg. Nabi allo anaa ku marti qaaday, igu deg. Nabi xaafadayda ku deg bay leeyihiin. Nabigana wuxuu leeyahay dacuuha fa inaha maamuura, hashan waa maamuuro xag alla laga amray, meel bay fadhiisan doontaa, meeshay fadhiisato unbaan degaynaaye iska sii daaya. Fasaara waa socday, yamshi macahu nnaas xataa barakat, ilaa ay ka fadhiisatay cinda masjidi rasuul bilmadiina, wa huwa nabigu yusallii fiihi yowmaidin, wa huwa makaankaa dheh meesha hasho ay fadhiisatay, yusallii fiihi waxaa ku tukan jiray yowmaidin rijaalu min almuslimiin, dad muslimiinta ka mid oo Ascad binu Zuraara uu ka mid yahay, oo labada wiila agoonta ee iska laheed buu gurigiisa ya ku noolaay oo mas-uul buu ka ahaan jiray. Mawlacuu ku tukadana dhinac yuu ka ahaan jiray oo ku tukan jiray. Dhinac qubuuraa ku yaallay hore mushrikiinta ay ahaayeen, dhinac iska godad qarofyo aho in la simo u baahan, dhinac geeda timiraha ku yaallo in la simo u baahan, halkay in yarra way ka bannaan tahay. Nabiga calayhi salaam meeshii buu degay. Wa kaana mirbadan, wuxuu ahaa karoor meel la dhigo litamri, timirta ayaa karoor loo dhigi jiray. Mirbadka waxaa la dhahaa markii beerta lasoo gooyo meesha la dhigo ee lagu angejiyo. Marka timirta markii lasoo guro meel bannaan ahoo la dhigana way ahaan jirtay. Lisuhayl wiil la yidhaahdiyo wasahal, labadaa wiil baa lahaan jiray oo ilma Mucaada, qulaamayni laba wiil baa ahaayeenoo yatiimayni agoommo ahoo fii xajri Sacad binu Zuraara. Sacad ibnu Zuraara iyo Ascad labadaba waa la yidhi. Ninka islaamnimadiisa ay horreysay Ascad binu Zuraara uu ahaa, Sacadkan oo walaalkiisa muta'akhiru lislaam buu ahaa. Walidaalika culamada qaar waxay leeyihiin Ascadkaa saxa, Sacad binu Zuraarana riwaayadan ninkaasaa markayay ka tirsanaay. Faqaala rasuulu lah sal ly slam, nabiga wuxuu yidhi xiina barakat bihi raaxilatu, hashiisii markay meesha fadhiisatay wuxuu nabigu yidhi haadaa meeshan hasha ay fadhiisatay in shaa allahu hadduu ilaahay yidhaahdo almanzilu meeshaan degi doonna wey. Masjidkana meeshana loo asteeni, guryihii nabigana calayhi salaatu wasalaam waa lagu sarsaray, saxaabadiisi halkii bay degeen, meel degaan ahoo la degay noqotay, toonkii magaalada Madiina ee masjidka nabiga ku dhisnaa bay noqotay. Uma dacaa rasuulullah, wuxuu u yeehay calayhi salaam alghulaamayni, labadii wiil ee meesha iska lahaa, fasaawamahumaa bilmirbadi, meeshan karoorka ee bannaanka ayuu kula gorgortamay, liyatakhidahu masjidan, inuu masaajid ka dhiso. Wuxuu yidhi bal waxaad rabtaan ii sheegood ku gadaysaan, masaajid baa meeshan ka rabnaaye aan kaa gadne, aynaga gadne sheegta buu yidhi. Faqaala waxay dheheen laa maya, kaama gadayno. Odayaashana waxay dhaheen laa nadlubu amanahu ilaa min ilahay baan ka dalbaynaa ajirka iyo amanta lacagtaas aan kaa bixin laheen, ka bixin laheen, masjid weeye annagoo dhan bay dan noogu jirtaa, waqaf weeye, waxba kaa gadi mayno. Faqaala waxay dhaheen laa bal nahabuhu, waan hibaynaynaa, laka adaan kuu hibaynayna yaa rasuula, rasuul allah, waa hiba adigaan kuu hibaynay, ku wareeg. Fa abaa waa ka diiday rasuulullah nabig alay slam an yaqbaluu inuu ka aqbalo minhumaa, waa ka diiday inay yad ku yeeshaan oo annagaa bixinay iyo waqafka anagii weeye iyo waxaa la yidhahda ama gacan ay ku yeeshaan, waa ka diiday rasuulka. An yaqbalahu minhumaa hibatan, hiba inay noqoto waa ka diiday, xata ibtaacahu minhuma ilaa ka gatay. Sidaasaa fiican haddii masaajid meel laga dhisaayo inay dadku intay isxilqaamaan gataan oo la wareegaan baa fiican, saasaa fiican oo qofkii meeshan ka soo jeedayba uunan yadba ku lahaaninba. Wax la arkay oo la yaab laha jira in dadku intay dhahaan masaajid laga sameeyo waa waqaf, ilahay dartii baan u bixiyey. Hadhow markii dhaqaale iyo xoole intii muslimiin laga soo aruuriyo la yidhahdo ha la dhiso masaajidka la dhiso, uu yidhaahdo imaamkii iyo mu'adinka anaa mas-uulka ah, hadhowna qufulba uu saaro uu yidhahdo anaga meesha dhulka aabbahay baa iska laha, anaa iska lahaa, waa wax la arkay wey. Saas darteed inta laga baaqsan karo qofkii raba masaajid inuu meel ka dhiso, masjidka gado, dhulkiisa gado, marka horeba la wareeg, dhulkaba la wareeg, hadhow yaa meeshaasi sheegasho ayna imaanin.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka gaday, uma banaahu masjidan buu ka dhisay. Wadafiqa rasul, kuwa weliba kuwa qiimo badan oo saxaaba oo qiimo badan bay ahaayeen. Nabiga waa ka diidaysay maca dalika calayhi salaam, xikmo unbuu oga diiday. Wadafiqa rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu guda galay yanqulu macahum llami, in masaajidkii la dhiso. Waxa ugu horreeyey masaajid buu ka bilaabay rasuulka calayhi salaam. Markii masaajid la dhiso, ummaddu meelay ku tukato oo wax ku barato oo ku kala warqaadato oo ku shirto oo ka daciifka ee martida ah lagu maaratay soo dhoweeyo oo u saaxdo, waa meel markas ah oo mujtamaca meesha laga soo aruuriya laiskugu imaado weye masaajidka. Ahmiyada iyo dowrkiisa wax weyn weeye masaajidka. Marka markii meel la degayo, wax u horreeya masaajid iyo mawlaca laga bilaabo. Habeen ku tukanaha laga bilaabo. Masaajidkii baa dhismo lagu bilaabay. Yanqulu nabiga alayh salaam wuxuu xumbaaray macahum llami, dhoobadii tiirashii iyo meelo qaar baa yaa laga dhigay dhoobo iyo dhagax laga dhigay, inta kalena cariish iyo wuxuu ahaa saanqaafka iyo meelahaas. Dhoobadii iyo dhagaxii buu nabigu wax ka soo qaadaya fii bunyaanihi markii la dhisaayey. Wayaquulu wuxuu dhahaya, wahuwa yanqulu labin, asagoo dhoobada iyo dhagaxa qaadi wuxuu dhahayay: hada alximaalu laa ximaala Khaybar, hada abaru rabbana wa adhar. Saasuu dhahay nabiga alayh salatu wasalaam. Hada alximaal, xumbaarkan aan xumbaarayno, hada alximaal yani hada almaxmuul, xumbaaridan aan min allabani dhoobadan iyo dhagaxan aan qaadayno, laa ximaala Khaybar. Khaybar waxyaali laga soo xumbaaranaya xamaalashadii Khaybar ma aha. Khaybar bay intay aadaan bay timirta iyo kabarwo u doonan jireen. Kabarwadii iyo xamaalashadii timirta iyo zabiibka aad ka soo qaadan jirteen Khaybar ma aha middan. Ha dhagaxan iyo dhoobadana ka qiimo badan. Haadaa kana abaru, baarinimo badan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaano, wa adharu, kana daahirnaan badanoo ajir iyo thawaab ka helaynaa oo diinta annaga ku xoojisanaynaa. Wa huwa yaquul, nabiga calayh salaam markaa uu saa dhaho, nabiga intuu dhoobada qaado oo hadalkaasna uu ku dhawaaqo dhiirigelin wey, ayay waxay dhahayeen saxaabaduna: lain qacadnaa wanabiyu yacmalu fadaka mina camalu lmudalli oo dhihi jiray. Haddaan fadhiisanno Nabi Maxamed oo shaqadiiba gacanta kula jiro, baadi baaba nahayba. Nabi Maxamed hadduu shaqadii wada, ma fadhiga ku yaal? Ninkii culummada ahaa iyo ninkii madaxda iyo ninkii qiimaha lahaa hadduu shaqada iyo xoogga uu ka qayb qaato, asagaba uu faraha la galo, dadka kaleo dhan waa wada kacayaan, shaqadii bay qabanayaan, dhiirigelin bay noqonaysaa. Wayaquul nabigu wuxuu dhahaya: allahuma ina alajra ajirku ajru aakhira, aakhira ajirkeeda weeye, ajirka dhabta ah iyo nolosha dhabta waa aakhiro. Farxam ilansaar, ansaar iyo walmuhaajira, labadan qolo ee iskaalmaysatay, ansaar iyo muhaajiriin, alla u naxariiso. Fatamahala bishicri rajuli min almuslimiin, nin muslimiinta kamida oo gabay uu ku hadlayo shicirkiis ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku halqabsanayey. Lam yusama lii, laima magacaabin ninkaa midkuu yahay. Qiila Cabdullahi bn Rawax waa la yidhi. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walam yabluqnaa, nama soo gaarin, fi laxaadiii, axaadiista intaan ku jiray, ana rasuul Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, tamahala inuu soo qaatay bibeyti shicrin tam, beyt shicir oo dhammaystiran oo labadiisi qaafiyaba, labadiisa sadarba laisku soo la dhammaystiray nabigoo soo qaatay maana maqal hayra hadihi abyaad, abyaadan mooyeene. Shadru beyt nabiga waa soo qaatay. Asdaqu kalimatin qaalaha shaacir kalimatu alaa kuli shay ma khala allaha baatilun, waa shadri. Laakiin beyt kaamila oo labadiisa dhinacba wata nabigoo soo qaatay maan arkin midkan ka hor. Xadaana Cabdullahi bin Abi Shayba qala xadaana Abu Usama xadaana Hisham can abi wa Faatima bint Lmundir wey, can Asmaa ayaydeed radi allahu canha, waxay leedahay: sanactu sufratan linabiy, nabigaan sahay u sameeyey, u diyaariyey nabiga iyo Abibakr, aabbaheeda Abubakar, xiina araadaa, markay dooneen, almadiina, magaalada Madiina inay u hijroodaan. Faqultu liabi Bakr, liabi, aabbahay baan waxaan ku idhi: maa ajidu, ma helaya, shayan wax arbituhu aan ku xidho ohligan iyo weelkan aan jawaankan aan raashinka ku riday, afka waxaan kaga xidho ma hayo. Ma ajidu ma arbidu waxaan ku xidho ilaa nitaaqi, aniga martaydan dhexda aan ku xidha mooyeene. Bahalo suun ahaanoo marada markay guriga joogaan iyo ay kor ugu qaadan jireen ayay ka hadlaysaa. Qaala wuxuu yidhi: fashuqiihi Abubakar, kala jeex. Fafacaltu, waan sameeyey. Fasumiyad, waxaa lagu magacaabay daatu nitaaqayn, laba marey. Wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: asmaau daatu nitaaq baa la yidhahdaa, naanays wey. Xadaana Maxamed, saasayna kula baxday. Maxamed bnu Bashaar qaal xadaana Qundar qaal xadaana Shucba can Abi Isxaaq qaala samictu Albara radi allahu canhu qaal lama aqbala nabiyu sal slam ila almadiina, markuu nabigu Madiina soo aaday hijradii, tabicahu waxaa soo raacay Suraaqa binu Maalik binu Jucshum baa soo raacay. Waa ninkan qisadiisa ka soo sheekeynay, faraska kala soo dabakacay. Fadacaa calayhi nabiyu, nabigaa habaaray calayhi salaam markuu soo dhowaaday. Fasaakhat bihi farasuhu, faraskiisii baa dhulka la gashay oo lugihii o dhan dhulka ay galeen. Qaala wuxuu yidhi: udcu llaaha, ninkii baa cabaaday marka wuxuu yidhi: Ilaahay ii barya, lii aniga, walaa aduruka, ku dhibi mahaye, wax dhiban kuu geysanoo dama ma lehe, ilahay ii bari. Fadacaa lahu, ilahay buu u baryey. Qaala facatisha rasuulullah buu leh Abubakar, nabiga calayh salaam waa kii oomay. Famara biraacin, nin ari la jiray soo mareen. Riwaayada waan soo marray iyadoo dheer oo mufasala. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: faakhadtu qadaxan, dhiil baan qaatay, faxalabtu fiihi, waan lisay, Waa kii wiilka dhihi jiray lis oo gacmahana iska tirtir, candhadana tirtir dhihi jiray. Kuhbatan xoogow kis aho min labani caana ah, in yaroo caanaha ayaa loo lisay. Caanihii buu biyihii u waday ku barxay. Fa shariba, nabigaa cabay calayhi salaam buu leeyahay, xataa radiitu, ilaa ka qancay, ka raadli noqday nabiga calayhi salaam oonkii inuu ka baxay, aan hadda u cabsanaynin oonkii haraadkii, ilaa aan helay oon ku raadli noqday oon ku faraxay ayuu nabiga ii cabay sala allahu calayh waaalih wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam caleyh.